Rabadaan kaan rabadaantiisa kaleeto in Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban uu nagu gaarsiiyo. Wafalilaahi alxamd. Maasha Allah, soo dhawaada. Halkan waxaan idinkaga sheegayaa war degdega oo hadda soo baxay, right now dabka ka soo baxay. Ninkii Farmaajo liitaaha shalay markii shir la dhigay, shirkii yiri waa fashilmay, dubba kasoo daba tuuray bam oo yiri dowlad goboleedyada waxay diidan yihiin amase aysan raali ka ahayn Soomaaliya inay nabad ka dhalato oo aan laga dhigo maaragtay ay ka dhacdo dowladnimo ay ka dhacdo. Waxaan kaloo maanta ka hadlayaa shirkii lagu dhawaaqay hadeertaan ee surprise-ka ahaa, Farmaajona surprise ku noqday maantay. Ilaahay waxaan ka baryayaa. Wacalaykum assalaam, my asxaabi, all love you. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, qolalka iigu tuura. Waa war degdega cusub wey hadda soo dhacay. Dowladda beesha caalamka oo ku dhawaaqday shir in la iskugu yimaado. Falilaahi alxamd, shir in la iskugu yimaado oo shir labaad la dego, shirkan uu noqdo kii ugu dambaynta ahaa. Farmaajona haddii xalka laga waayo loo galo sidii Kambala. Maasha Allah, Kampala Accord. Waaguu ra-iisul wasaaraha Kambala lala aaday, markaasaa xilkii laga soo xayuubiyey dhubuy. Asagoo saasa intu soo laabta shacabku yiri, "Maya, aniga shacabkaygaa u tanaasulayaa, shacabkaygii baa u tanaasulayaa," uu yiri. Kambalana xilkii looga soo dhigtay hodhadho. Haddana waxaa la yidhi sheekadii sidii Kambaala iyo mid ka foolxun baa lagugu yeelayaa baa li shirkan haddaadan ogolaan, aadan soo fariisan, labada jilbood haddaadan dhulka Farmaajo kusoo dhufan. Guul, guul, waa guulaysanay. Been idiin sheegi mayo, waa guulaysanay. Soomaaliya, love you. Wallaahi waa guulaysanay iyo bilaahi iyo tallaahi. Okay, arrimahaasoo dhan oo farxad leh maxaa ka wadaa? Yaa Bellow falalo Bellow.
Bello, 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 u fiirsaday ka fogaada ka fejigaada. Falalow, wa falalow, falalow, wa falalow, fiirsaday ka fogaada ka fejigaada.
Falalow ina Farmaajo falalow. Inshallah, guul, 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 guul. Falalow, falalow. Isheegare, isheegare. Like and follow.
Waxbad qalalaynta dadku fiqinayo, fajac gelinayo, dhaka farinayo. Waxfad qalalaynta dadku fiqinayo, fajac gelinayo, dhaka farinayo, beelu ku furaaye. Below, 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 u fiirsaday ka fogaada ka fejigaada.
Walaahi qabe.
Falalow, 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 u fiirsaday ka fogaada ka fejigaada.
Bello, falalo, Farmaajo falalo. Waa fashilmay falalo. Bello, falalo, falalo.
Doonanayo wax ma filanayo, wuu fara madhnaada, iskuma filaade. Qof ma doonanayo, wax ma filanayo, wuu fara madhnaada, iskuma filaade. Filkii bay ka reebtaa. Bilow, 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 u fiirsaday, ka fogaada, ka fejigaada. Falalow, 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 u fiirsaday, ka fogaada, ka fejigaada.
Ii share gareeyo. Okay, I think you know. Sameecaddu ku furan yahay.
Wuu fata dhugleeyaa, dad faduuliyaa, wuu ku faanayaa, fiicnimoodaya. Wuu fata dhugleeyaa, dad faduuliyaa, wuu ku faanayaa, fiicnimoodaya, wuu ku fororaaye. Bilow, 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 u fiirsaday, ka fogaada, ka fejigaada. Falalow, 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 fiirsaday, ka fogaada, ka fejigaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa hee page-kii Dahabakiin Wadani. I love you all, Soomaali meel walba aad joogtaan, ama shurunshuur ahaw, ama shuuba ahaw, ama shaqbaay ahaw, all I love you, because Soomaali baa ila sheegataa. Markaan rabana waa ku karbaashaa, markaan rabana I love you baa ku ihahdaa. Don't worry. So wararkii ugu dambeeyay ee nuxurka lahaa ammaanta dul istaagayna waxay tahay, Soomaaliyey, shalay shirki dhacay ee la iskugu tagay dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedya, shantii madaxweyne ay iskugu tageen, nahaa'iyadii ka soo baxay Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan, markii la isla hadlay maxaa lagu soo kala tegay? Waxaa lagu soo kala tegay aan isku imaano, oo weliba aan isku imaano Farmaajaa dalbaday. Ii ogaada, aan isku imaano Farmaajaa dalbaday. Don't worry, waa idin karbaashayahay. Horta sheekada aan ka dhacee. Marka hadday sidaa ay noqotay, shirkii markuu sidaa uu ku dhammaaday oon isku soo laabana ay ahayd, sheekadan waa sheeko ay soo diyaariyeen, Farmaajo uu soo diyaariyey in la fashiliyo oo la yidhaahdo shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday, kusoo idlaaday fashil. Abtidaad waxaa soo baxay markii shirka lagu soo kala baxay, ja dube wuuba diyaarsanaaba, jaakadan la tuura, jaakadan kale uu soo gashtay, idaacaddii soo istaagay. Shirkii maantay waxay ku dhammaatay fashil. Bal adduunka Ilaahay, shirkan uu leeyahay waxay ku soo idlaatay fashil. Madaxda goboleedka oo intaa Muqdisho fadhiya oo raadinaya maslaxaddii Soomaaliya, dowlad goboleedyadaa isku yimid. Iga saar saddexda ilmo gareen, iga saar ee halkaa dhuuntaa qaadatay, halkaa, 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 Badar iyo Beeso, ilmo Badar iyo Beeso iga saar. Labada dowlad goboleedyo, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxaa Islaan, halkaa waxay uga soo tageen oo goboleedada uga soo tageen, ay dadkoodii iyo deegaankii ayaga ay mas-uul u ahaayeen uga soo tageen. Maanta Soomaaliya inay maslaxad ay timaado. Listen to me.
War fiir, waryaa shaydaan yahow, dhagaa dhaadheere. Maantay waxay u yimaadeen inay timaado, ay dhalato Soomaaliya, maslaxad inay dhalato, la badbaadiyo shacabkan masaakiinta ee 30-ka sano, 30-ka sano dhibaatada dul hoganayay. Maanta maxaa la isku wareystay? Dadku waxay leeyihiin, oo mararka qaarkood xataa anaga, aniga xataa layga dhaadhiciyaa inuu maaragtay Hawiye ay nus iyo nus ay kala noqdeen. Taasina aan leeyahay waa been. Saddex nin ee qabqablaa halkaa dhuuntaa ka socota. Habar Gidir oo dhan ma matasho, Mursadoo dhan ma matalaan, Abgaaloo dhan ma matalaan. Ma waxaad leedihiin Soomaaliya, is'alakum billaahi, ma waxaad leedihiin, is'alakum billaahi, idinkaa idin weydiinaya, ninkaa la yidhaahdo Rooble Cashadiid ma wuxuu matalaa Sacad oo dhan? Miyuu matalaa? Ilaahay baa idinku dhaariye, waa maya. Been yaa la sheegin. Qoorqoor, Qoorqoor ma matala dadkiisa. Waa waxa weeye, waa asaga, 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 asaga iyo waxa weeye inta yaroo wato, groupka yarkaa oo wata wey. Soo dhawaa, waa kuu sheege. Nahaabnima halkaa la taagan tahay, munaafiqnima halkaa la taagan tahay. Dadka muslimiinta iyo dadka sida wax loogu sheego, you never know it. Waxaa rabtaa wax walbo adiga kaa suurtowda aniga inaad ii sheegtaa rabtaa. Been iyo propaganda iyo shilin baad qaadataa. Soomaaliya maslaxadeeda ma rabtid, sida Soomaaliya ay ku nagaata ma rabtid. Haddaa adiga Qorqoor tahay iyo haddaad Guudlaawa tahay iyo haddaad Lafta Gareen tahay iyo haddaad, maxaa la dhihi jiray, Cashadiid aad tahay, intiinaba. Haye, naagaa soo ordaysa waxay leedahay ra-iisul wasaaraha difaaciya. War maxaa ku difaacda? Waa kan sida dhagoolihii meesha u taagan, waa dhagoole, dhagoolo meeshaan soo dhikaysan. Aduu maxaad ku difaacaysaa? Qabiil baan laahayba, ma qabriguu kula gelayaa? Ma aawa shacabkaagii? Aawa Soomaali? Aawa Hawiinteedii kale? Aawa? Maxaad ku banaysay? Maxaad kusii day? Xaggee kusii daysay? Haye, Qoorqoor baa lagu soo dhegay, mid kalaa soo qaadanaya isaga jifidiisa. Waxaa arkaysaa 15 habrood oo liveka usoo galay baad arkaysaa caayaya. Haye, war haadha, Ilaahay ka cabsada. War ninkaan Cumar Finish la yidhaahdo wuxuu ka naxaya malaha. Waa ninka Injineer Yariisow dilkiisii xaadir u ahaa, markhaati looga dhigay. Injineer Yariisow dilkiisii ninka markhaati looga dhigay weeye. Abgaalo, ma damiir baad ka sugaysaa ninka Cumar Finisha? Ma damiir baad ka sugaysaan? Abgaalow, damiir miyaad ka sugaysaan? Haye, Qoorqoor waa ninkii generaalka keliya ahaa ee cudud iyo laf iyo maaragtay ka soo jeeday oo la rabay in la dhowr dhowro, oo sidii maaragtay ukuntii loo dhowrdhowr. Generaal Galaal hortiisa inta lagu dilay, haddana duubtiisa inuu taga loo diiday. Bal ka war, jaakad inta loo soo geliy layiri kaale TV-ga soo istaag, waryaa quli wadaa mise dheh waxa aniga aan ku iri dheh. Haye, u jawaab Dani iyo Axmed Madoobe, u jawaab. Tacsidiina way taallaa, duugtii baa taalla, duugtii baa taalla, duugtii baa taalla. Haye, yaa adiga u hiilinaysaa? Bal ii sheeg ninka noocaasa, ninka noocaasa, halyaygaagii inta hortaadii lagu dilay, farihii oo dhiigle inta lagula yimid oo la yidhi haddana duugtiisi, duugtii ma tegi kartid lagu yidhi. Ma ninka noocaasa baa adiga dadkaaga matalaya? Ma matala asaga. Hadda laftu ka soo jeeda Qoorqoor ma matala? Habar Gidir oo dhan ma matali karaa? Galmudug president ma matali karaa? No. Abwaaniinta waxaan rabaa inaan soo qaato, abwaaniintii Habargidir oo midba mirkii haldooriyaalkii, nimankii haldooryaalka ahaa ee abwaaniinta ahaa oo u soo buraanbaraya Rooble iyo ninkiliyaa Qoorqoor oo gacmaha ka taagay oo yidhi annagana ma matalaan. Haye, soo orod. Waxaa kuu soo hartay Ubaxaa kuu soo hartay, Ubax Tahliilaa kuu soo hartay. Kanada ay joogi jirtay, shaahay gadi jirtay, maqaayad bay leed, shaahay gadi jirtay. Cagihii baa jilifti ka dhammaatay. Maanta waxaa heshay nin saa u lululay heshay, shilimaadkana ku shuba. UN-tay cuntada u karisaa, UN-ta qolooyin oo UN-ta oo ciidamo ahay cuntada u karisaa. By day $10,000 ay qaadataa. Naagtaas Habargidir ma difaacaysaa? Sacad bay ka soo jeedaa, ma difaacaysaa? Miyay ku laabatay rugtii laga soo doortay? Intay ku laabatay weli hal ceel ama waxma miyay siisay? Every single day cuntada ay u karinaysa askartaasna $10,000 ay ku qaadataa Ubax Tahliil. Haye, qaadka iyo muqaadaraadka wuxuu uga soo degaa dekada Muqdisho uga soo dego. Farmaajo u konfolgareeyey because way u hadashaa, miidiyay ka hadashaa, ciddeedii iyo dadka ayada ay ka dhalatay afkaca ka saartaa. Hodhidho soo waxa gartay ma lacagay ku qaataa wax Allaali wixii dekada halkaa ka soo dagaaliyay oo Ubax ku qoran yahay, Ubax ku qoran yahay, Ubax Taaliil ku qoran yahay, waa conform ba, biduun ay canshuur buu kasoo degayaa baa dekada Muqdisho. Maxaa yeelay culummadii, caamadii, dadkii, waxaa ku idhi shacbigii, waxaa ku idhi aqoon-yahankii, waxaan ku idhi siyaasiyiintii ayada ay matasho oo xildhibaan ahaan ay kursiga ugu fadhiday ee cagta afka saartay, ay tiri: "Yaa hadli karaa baawarle? Yaa hadli karay?" Tiri madaxweyne Farmaajona weeye, haddana wuu ahaanaya. Way yaabeen sacadkii, dad xishooda weeye. Oo haddii la yidhaha dhanka maaragta naagaha iyo dumarka, dad aanu ku fogfogaanin weeye, aanu ku dheeraanin weeye. Way yaabeen, afkii gacantii bay isa saareen. War naag soo ma aha naag sacada? Haa. War naagta soo naag Hawiyaa maaha? War maxay tahay tilada xaggee nooga socotaa? Bal hala baar saa. Nin shurunshuuraha qaba, Majeerteenkaas ka mid ah baa qaba. Ha? Nin shurunshuuraha qabaa layidhi. Iska ilaaliya waryaaya, naagaha shurunshuurta qaba xilha u dirsanina. 100 mar baan ilii sheegay, ma maqashaan. Shurunshuur baa qabtaa, nasabyadaan ku soo aroorin baa qabtaa. Soo gala beri live, soo wada gala. Mugdigii baa idinka soo wada saaray. Xaqiiqda waxay tahay igu diidantiin alxaqiiqa. Kiyaa dhahay gafuurkana way ku dhufteen. Soo waxaa garteen maaha Soomaali ay marka iyadoo noocaas ay tahay oo taa ay taagan tahay, maanta maxaa soo baxay? Beeshii caalamka way waalatay, way tacjibeen, lacagi way naga dhammaatay, hanti way naga dhammaatay, Soomaaliyana ma socota. Maxay tahay habaarkaana lii? Soomaaliya maxaa si ka ah? Xaggee Soomaaliya ay horeyna ay u soconeen? Maxay tahay inkaartaan? War dadkan maxaa ka siyaa layidhi? Hal way arkaan gaaladu, way arkaan, waa hal jisin, waa hal diin, waa hal luuqad. War maxaa si ka ahaa layidhi? Maxaa si ka ah? War maxay tahay layidhi? Kanaa ka tagay: "Hey, hey, do you know Farmaajo? He's a stupid." Kanaa u imaanay: "Hey, do you know Farmaajo? He's a very nice president." Uu leeyahy. Kanna kisuu ka qaatay, kanna kisuu ka qaatay. Se intay saa u fiiriyeen ba waxay yidhahdeen: "War ummaddan maxay tahay? Ummad isku toosan ma waysan ahayn, ummad diintoodu hal tahay ma waysan ahayn, ummad mowqif lamiyay tahay." Ummaddu mar hadday hoggaanku hore ka hallowdo, Ilaahayna waa u caroodaa. Ummadda hoggaankiisii hadduu hallaysan yahay, waa ummad dullowday weeye. Haye, nimanka noocaasa Hawiye ay matalaan ma la oran karaa? Ma u naxayaa marka nin dowlad goboleed ka yimid oo Puntland ka yimid? Miyuu u naxayaa? Ninkii Farmaajo ka soo soko maray miiska usoo fadhiistay Qoorqoor buu ahaa. Ninkii Hawiye in loo hadla diiday Qoorqoor buu ahaa. Ninkii Soomaaliya in laga taliyo maatadan maanta in lasoo dabaalo, shir la qabto, doorasho ay dhacday, ninkii diiday Qoorqoor buu ahaa. Odayaashii Hawiye haddii loo tegay, la yiri doorashada yay ka dhici weysa, markaasaa la yidhi: "War haadha Rooblow, Rooblow raysal wasaaraa tahay. War Rooblow, 3 bilood oo raysal wasaare oo marxalashaa qaadatay, 3 bilood oo Hawiye oo dhan ka cararay baa qaadatay. Annagii baa kugu dooranno, waa kugu taageernay. Rooblow, waxaan ku moodaynay ninkan inaad gadaal haraanti kaga dhufan doonto oo siduu Khayro dhabarka uga taabta aad uga taaban doonto. Maxay tahay silacaan iyo saxariirtaan iyo madaxaan iyo carabkaanaa laalaadinaysaa? Maxay tahaa, Rooblow, amuurta halka?" Markaasuu yidhi: "Ninkaana i doortay," buu yidhi. "Waryaaya, ninkaana i doortay, kursiga maanta aan ku fadhiyana Farmaajo ay keenay," buu yidhi. "Asagaana amarkiisa qaadanaya." Haye, dadkii adiga aad ka dhalatay markaa Rooblow saa tidhaahdid, beri bugtadaada iyo bushtadaada dadka loo soo sheegaya waa toolkaaga iyo ehelkaaga. Kabtaada lagama dhex baxo, kabtaada Rooblow lagama dhex baxo. Maanta haddaad xanuunsato, dadka maanta dad kuu soo ducaynaya ama dad kuu xigo kuu danqanaya waa dadkaaga. Kabtaada lagama dhex baxo. Farmaajo ra'iisul wasaare markuu ahaa, Kambalay la aadeen caddaanka, intay ka yaabeen Kambale la aadeen. Haddana waa loo soo sheegay, waxaa la yidhi kabti Kambala, sheekadii Kambala lagu soo dhigay ee lagu soo xayuubiyey, intuu Muqdisho kusoo laabto wuxuu yidhi: "Shacabkaa u tanaasulay, maatadaa u tanaasulay, dhoq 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 dhoq." Waa mar laga soo xayuubiyey wey, laga soo xayuubiyey, xilka laga soo qaaday. Dhegayso, waxaan guulaysanay. War annagaa guulaysanay. We are the winner, wallaahi watuma wallaahi, we are the winner. Haddaad ogtihiin, we are the winner. Waa ka guulaysanay. Farmaajo waa diidayaa, madaxuu ciidda ka ceshanaya, because waxa waaye waa dictator waaye. Ninkii asagoo ah guddoomiye jaaliya, silic iyo saxar 2 sano haystay, heer maxkamadeed koray. Anigu waxaaba ka yaabaya maanta, waxaan ka baqayay Farmaajo inuu aado, maxaa la yidhaha, maxkamaddii weyneed Heeg, inuu warqad u dirsado oo dhaho Hawiye iyo maaragta Majeerteen iyo Ogaadeen baa waxay ugu haystaan madaxweynenimadii ugu haysta oo ceyrsanaya, inuu dhahaaba ka cabsanayay.
Maalmahaan oo dhan dhegtaa ii taagneed. Maxkamaddii Heeg miyuu Farmaajo u diri doonaa warqad? Ninka noocaasa, falilaahi alxamdu, Soomaaliya waa idiin bishaareynaya. Waxaan idinkugu bishaareynaya dowladdii caalamka, beeshii caalamka intay aragtayba hadda wax yar ka hor warqad bay soo saartay ay leedahay qasbacan abog aa la yidhi, waryaa soo fadhiisa miiska, shirkaana waa inaad ka qayb gashaa baa la yidhi. Laba aday kuu qoolan tahay: in sidii Kambala lagu yeelay lagaaga qaado xilkan, lagaaga wareejiyo, iyo in si sharaf ay ku dheehan tahay aad warqadaa ku saxiixdo, aad tiraahdo aniga doorashada waxa weeye waxaan ahay nin doorasho u taagan. Feri, madaxweyne ma ahan, xilkiisi waa dhammaada. Maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaare xilkiisi waa dhammaaday. Everything expire. Waxa meesha jooga dhanba waa expire datekoodii dhammaaday weeye. Saa waxaa gar asagiyo saasa buu haddana ka waran beeshii caalamka usii rudaynaya. Uu leeyahay sida asagii inuu madaxweyne yahay oo kale. Uu leeyahay maya, sidaa way soconaysaa, sidaana way soconaysaa. Ha Hawiyena raalli bay ka yihiin. Anigu inaan usii fadhiyo oon xilka halkaa sii fadhiyo, hadda ayaguba sanasanay ku darsan jireen biyo, anigana inaan sana sano aan ku darsado yaa ii diidaya kuye. Haye, islaamiya dhegta loogu soo sheegay 10 years buu Farmaajo joogayaa bay yidhaahdeen. Bal adiga wax dheh, 30 sano uu joogayaabay taagan yihiin. Ninkan dhegtaa loogu shubay, sixiraalihii baa u sheegay 30 sano uu Farmaajo kursigaan fadhinayaa. War kursigan waa 4.5 weeye. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baana wada leh. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa wada leh. Marka aad tiraahdo adiga 30 sano shalay anigoona hub haysan, anigoona saanad haysan, anigoona dhaqaalo haysan, anoona aqoon lahayn, qalinkayguna uu shaqaynaynin, baa aniga kaa diiday inaad dictatoorinimo aad igu xukuntee. Maantoo dabaabaad ii shaqaynayo, saas dabaabaadkayga uu shaqaynayo, follow isoo dhaha oo like ii saara oo ii share gareeya. Maanta oo dabaabaadkayga uu shaqaynayo aad aragtay, saas loo soo wada safay, saas yaa aad aragtay, ma kula tahay aniga inaad i xukumayso? Ma kula tahay? Amiin Jeesow waa ninkii geeyey weeye, baarlamaanka geeyey weeye, yidhi hala ansixiyo labada ninna inay isguursadaan, labada naagoodna inay isguursadaan. Baarlamaanka ninka hordhigay weeye. Ma ninka noocaasa ma waanaan diin lahayn? Ma waanaan iimaan lahayn? Ma waanaan dad islaama ahayn oo dhahaya laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah dad dhahaya ma waanaan ahayn? War wallaahi waxaan ka cabsanayaa sudaami inuu dhaco, sudaami tan maanta taagan. Waxaa lagu hanjabayaa maanta oo Hawiye maanta lagu hanjabaya, halkaa dhuuntaa looga hayaa. Warnaan anigu naag Majeerteenaan ahay. Haddaan Majeerteennimada kasoo taga, naag Maxamuud Saleebaanahaan ahay, naag Puntland ka soo jeedahay, Muqdishaan ku dhashay, kaamba Amxaaraa ku dhashay, Kaaraanna waa kusoo barbaaray. Saa waxaa gartay maaha? Waa kaa xigaa anoo kaamba Amxaar xurduntayda ay ku aasan tahay, Mudugna aan u dhashay, gabadh Mudugna aan ahay. Waa kaa xigaa Farmaajo, labada dhinacba waa kaa difaacanaya haddaa sidaa u ogsoon tahay. Saa waxaa gartay ma? Madax adeegna biyihii Bardacad baan usoo cabay. Wallaahi kiijiyaanguna ni ku waxa waaye lama sheegi karo. Waxay tiri islaantiyo jirtaa, waxay tiri xabeeb bay kasoo baxsatay. Wallaahi the reality, qofka xabeeb kasoo baxsaday waa Farmaajo. Ha loo celiyo, ha loo geeyo, because Soomaaliya inuu maanta soo bannaan bixiyo, Soomaaliya inuu nabad ku soo dabaalo, waa ninka diidan weeye maanta, ninka diidan weeye maanta. Warkaalay nala fadhiiso, warkaalay nala shir, warkaalay aan ka shirne maslaxadda Soomaaliya aan ka shirne. War cadow gacanta ha noo gelin. War Soomaaliya maanta noloshaan yarta ay haysato, dhaqdhaqaaqa ay haysato, yaana la ka jaranin. War ha noo celin, ku meelgaar ha noo celin. Marka adigu haddaad dictator tahay, marka adigu haddaadan anigii iyo dalkii aadan ka naxaynin, marka adigu haddaadan maatadii aadan ka naxaynin, Soomaaliya aad dib noo celinayso, yaa taasi maxay keenaysaa? Yaa yeelay? Yaa yeelay? Yaa yeelay? Hawiyaa yeelay. Yaa caano maalay? Caanaha yaa ka maalay hasha? Hawiyaa ka maalay. Hawiyaa caana siiyey ninkaan hasha uga soo maalay. Haa, haddaysan Qoorqoor ahayn uu dhawriyaha waxyow dulliga ah. Soomaaliya waxa weeye kumeel gaaraan ka nimid, waxaan ka nimid wakti kala guurhaan ka nimid. Dadkayagu waa baabi'een, badihii baan ku baabaanay. Yeman baa daraad nulu ku gubay, daraad 94 qofood oo hooyo iyo ilmo u badanaa la gubay. War hadday dhahaan waryaa, waryaa, intaad Ilaahay ka cabsato, waryaa, annagu kugu taageeri mayno. Haddaan anagu Hawiye aan nahay oo madaxdii Hawiye aan nahay, annaga kugu taageeri mayno Farmaajo dulanka aad wado. Soo fadhiisa, xilkaagii waa dhammaaday. Xasan Shiikhuu ka dhammaaday, gacantuu ku soo qabtay. Sheekh Shariif uu ka dhammaaday, Xasan Shiikh uu gacanta soo qabtay. Haye, Cabdullaahi Yuusufaa lagu qabsaday, Sheekh Shariif uu gacanta ka saaray. Waxaan waa Loo dhiibayo ul ul ninka ninba ninka ka dambeeya loo dhiibayo wey. Maxaa adigu kugu koobay? Maxaa kugu dhajiyey? Ciidankan horaa loo soo dhisay, ciidankan horaa loo soo dhisay. Ciidankiioo dhisan uma adan imaanin dee. Meherad bilaa shaahiya ma adan imaanin. Meherad shidan baa timid, meherad shidanoo masaarteedu dhex taallaa timid, oo ciidankii dhisan yahay, oo cududi taagan tahay, oo kala dambayntii iyo systemkii iyo saraakiishii aawe. Saraakiishii Hawiye aawe? Aawe? Taleefanadu ka wada dhegaysanaya. Hallo, yaawe? Fahad Yaasiin baa kula hadlaya. Haddaad hal kelmad ama aad siboorta aad muujiso, aad muujinaysid, kaga soo horjeesanaysid Farmaajo, ogow wiilkaa halkaa maraya xabad buu madaxa kaa gelinaya. Yaa wey ninka hadlaya? Yaa wey ninka hadlaya? Aaway saraakiishii gaadin maya? Saraakiishii Hawiye oo markii la sheego xaaddu saa u girgiriinaysay Hawiye maalintii markii la yidhi. Maanta Ilaahay muxuu idmay? Ilaahay muxuu idmay? Habar walba oo dhuqdhuqataa inay halkaa inta soo gasho tiraahdo: "Yaa annagaa iskale saldanada, annagaa iskale Muqdisho, annagaa iskale, annagaa kan iskale." 30 sanuuna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogayaa. Waa guulaysanay, dadkii bay u sheegayaan, layfa bay soo geliyaan, waa guulaysanay. Waxaan guul aan oran lahaa maalintuu inta doorasho soo galo, Soomaaliya doorasho ka keeno, oo doorasho system ahoo maaragtay loo wada dhan yahay keeno, uu soo tartamo, oo asaga la siiyo, oo yidhaahdo: "This is the president of Somalia, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo again." Wallaahi bilaahi tallaa inaanan waxbaba u qabnaynba. Laakiin doorasho ma soconayso, doorasho ma dhacayso, ma la hadli karo, ma la nuuxsan karo. Gadaha laygu magacaabo gobol, Gado ha laygu magacaabo gobol, haddii kale soomaa wax soconaya ma jirto. Gado gobol ha laygu magacaabo, haddii kale wax soconaya ma jirto. War haadha yaa qasab ku haysan kartaa? Gada iyo Kismaayo isku gobol bay isku yihi halkaas. Waxaana awal la samayn miyaa hadda laguu samaynaya? Haddii wax la helayo, aaway dadka baanbaantaa ku waxaynaysay? Saddexdii xubnood ee aaway ee maxaa dhihi jiray ee ay lahaayeen gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir aawe? 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir aad tiri waa maaragtay, waa siinaya, waa u magacaabaya, oo Injineer Yariisow markuu hadlayna aad dishay. Injineer Yariisow maqaamkii Muqdisho ee 13-ka xibnood ahay markuu hadlayna aad dishay. Kaasaa waxay lahayd hadday wax suurtoobayaanna kaasaa suurtoobi laha. Hayhat limaa tucaduunay kaa tahay, hayhaato limaa tucaduunay kaa tahay. Gada waxay ka mid tahay, Gada waxay ka mid tahay Kismaayo, gobolka Kismaayo ay la mid tahay. Halkaasay hoos tagtahay, geeliisa halkaasaa lagu maalaya, jaw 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 lagu siinaya. Horeyna waa kuugu sheegay, ha colaadsan Majeerteen baan ku idhi. Majeerteen baa colaadsatay, ka xaxaabi. Maanta way ku haysataa, ka hari waysaye, way ku haysataa. Ninka kugu dhegan ama dadka kugu dhegan oo kaa badbaadinayo waa Almajeerteeniya Saciid Cabdullaahi Deni xafidullah. Ogaadeenna waa kaa maxaa Yaasiin, maxaa liya Axmed Maxamed Islaan. Wallaahi intaasay Muqdisho joogaan boqolaale boqolaale Axmed baa jooga Kismaayo, Siciidaa Muqdisho jooga, boqolaale Siciid baa Puntland jooga. Waa kuwaa baabihii soo kiciye, maaragtay, baabihii saa u soo kiciye, saa iyagoo darandooriya. Ciidankii iyo cududii baa lagu tusay, dabaaldeg yar baa lagu tusay, baalaxoofto san symbol baa lagu tusay, symbol, just a symbol bay Puntland ku tusay Farmaajo, just symbol bay ku tustay. Jakoraa yaryare adiga aad dhoodhoobaysatay ee halkaa nuugaya waada ku haya, wallaahi oo bilaahi Muqdishona inaysan waxba ka qaadi karin, Puntlandna aysan waxba ka qaadi karin. Shalay Puntland symbol yar bay ku tusta. Soo waxaa gartay mahan? Ammaan weeye Puntland, waa ammaan. Ilaahay baa sugay, ciidamadeedaa sugay, cududii baa sugtay, cududii iyo ciidankii baa sugay. President jilicsanna ma hayo. Siciid Cabdulaahi Deni baa hoggaan noo ah. Ilaahay baa na siiyey, rabbigii na siiyey baan ku xamdi naqaynaa. Alxamdu lilaahi shukri rabbilcaalamiin aan leena. Maantayna wuxuu rabaa inuu saldano uu ka dhiso magaalada Muqdisho. Gambarkii saldanadii ay Hawiye lahaayeen inuu dib ugu celiyuu rabaa. Eshraig, eshraig, bal adiga wax dheh, bal adigu wax keen, bal adigu wax keen. Maxaa liyaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, bal adigu wax dheh. Doorasho waa diiday, ha dhegdhegaagin aa wadataa. Yaa doorasho in la isku raaco waa diiday, gadaasha ayaa taagan. Ha dhegdhegaagin, adiga ha fiirinin. Baantuu baa soo wadatay, eelay baa soo wadatay, shurunshuraa dhanaa soo wadatay, reer Xamar oo qaji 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 oo dhan baa soo wadata. Yaa kuwaasi iyo kuwii shurunshuurta Puntland iyo dhulkaa ka yimid iyo shurunshuur meel walba ka yimid miyay kugu celin karaan baad is leedahay?
Waxbaan ku weydiinaya, miyay kugu celin? Ciidamadan maanta aad ku faanaysana waa Hawiye 90%. Waxaan leeyahay 85% waa Hawiye. Runta hadday timaadana beeni kabaheeday qaadatay. Wallaahi oo bilaahi, ninna inuusan ninkiisa dilayn. Shilinkaa lagaa cunayaa, lacagtaaduna waa cunis, adiguna waa foocis. Anaa kuu sheegaya, lacagtaaduna waa cunis. Yaa waa lagu cunayaa, lacagtaadu waa laqid, weliba saas laqay laqay, waa laba laqinaya. Adiguna out baa tahay, out, out baa tahay, out. Wallaahi bilaahi, markaan wax ku leeyahay, wax kuu sheegay, hadalladeedu simbalka waxyaabo qaarkood kala bax, way dhegaysanaysaa abaa iisho. Saa waxaa gartay maahan. Maxaa kuu soo haray hadda? Falilaahi alxamdi, waan ku faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad. Waxaan ku faraxsanahay beesha caalamku inay ku dhawaaqday shir in la iskugu yimaado, looguna hanjabay, lasoo wacay Farmaajo, la yidhi she arrintii Kambala baa Farmaajo ka maarmi weydaa la yidhi. Annagu haddaan ku fiirinay oo halkaa kaa fiirinay oo halkaa kaa fiirinay, Hawiya maanta waxaa la yidhi waxaan ku eedayna ma lahan. Wuxuu rabay inuu dhaho intuu sanaado sameeyay, anaa saana, anaa saana. Ninkan ayaamahan oo dhan madaafiic buu tuuray, hoobiyayaal buu ku garaacay, xabaduu ku ceyrsaday. Intaas waa lala socday, kaamiradaa lala socday, hal hal baa loola socday arrintiisii. Waa mayeeraan, waxba mooga dee, waa mayeeraan. Kursigii baa u muuqda, kursigii baa u muuqda. Dawaco meeshay macal uga baratay macaluul uga baktida. Soo noqnoqo badana yaa saas ugu dulmeeraysanaya kursigii. Marka waxaa la yidhi maantay Hawiye waan aragnay, hal xabo qorigiisa kama ridin baa la yidhi. Ayagoo hubaysan, ayagoo hubaysan baad rasaas la dhacda. Midaha maadooyinka lagu haysta hadda fiiri, wallaahi bilaahi, maadooyinka hadda lagu haysta is a very dangerous way. Caalamkii oo dhan baa shaashadihii baa la soo saaray, madaxdii, ra'iisal wasaarihii iyo dushiisii xabad ka dhacaysaa la soo saaray, musharaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dushiisa xabad ka dhacaysaa la soo saaray, yaa Sheekh Shariif oo dushiisa xabad ka dhacaysaa la soo saaray. Hoteelkii baa habeenkii wuxuu rabay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu dilo, laakiin Alla dilaa dhinta. Qofki Ilaahay dila baa dhimanaya, laakiin qofaan Ilaahay dilin ma dhimanayo. Nafsadaan Ilaahay baa wata, adduunkaana Ilaahay baa ku keenay. Wax walbana sabab baa lagaaga dhigay. Habeenkaas adiga sabab lagaagama dhimin. Adduunkay caysh ku leeyihiin, dalkaa iyo dadkaasay rabaan inay horey usii hogaamiyaan. Way kaa xishoodeen. Soo waxaa gartay maahan. Hawiye waa isku noqnoqdeen, waa isku noqnoqdeen, waa isku noqnoqdeen, waa isku noqnoqdeen. Waxaa la yidhi ninkaan xabad yaa lagu ridin ilaa finaliga aan soo istaagna. Maantana waxay taagantaha finaliga. Yay arrintii u saareen? Dowladda ah, beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka. Beerka ka bara xaa ninkaan meeraysasho adduunka ka dhacay. Sida loo dul taagnaa, loo dul taagnaa. Xalay wuxuu yidhi, fiiri siyaasadda xuntaa ee quruntay ee Abi Axmed meeshay la soo meeraysatay ay socon weyda arag, way isu soo xidhay isla markii rab. Shalay wuxuu yidhi, waryaa Dubbe, ka daba tag, waxaad tirahdaa fashilu wixii aan iskugu nimid, fashilu, waa fashilanteen ku dheh. Haye, Dubbe waa soo qabtay, wuxuu yidhi waa fashilannay, waan fashilannay, waan fashilannay, waa shirku way fashilantay. Haddaba kaas halagu kala dhaqaaqa, wey nagu kala wada. Markaasu wuxuu is yidhi Siciid Cabdulaahi Deni iyo weli Axmed Maxaa Islaan iyo musharaxiintii Hawiye iyo madaxweynayaashii hore Hawiye iyo waa lagu waa haddana arrin bay kuu keenayaano, way ku baryayaano, ama waxaa la leeyahay kaalay bal haddana mar labaad, warniyow kaalay nala fariiso. Wallaahi bilah, hadda markii aan arkay lifekayga 20 minute aan dib uga dhacay, intaasna waa sii ordaay farxad. Waxaa iri beesha caalamka miyaa warqad soo saarta? Haa. Maxay tiri? Maxay ku dhawaaqday? Shir yaa lala shiraa? Farmaajo oo waxaa la yidhi waa last jaaniskii ugu dambeeyay u haystaa. Warqadda hadduu saxiixi waayo, qalankii warqadda is dul saaran, hadduu soo fariisan waayo, imaan waayo, warqadaana uu saxiixi waayo, Kambala kow sheekadii ahayd baa lagu dhigayaa baa la yidhi, waa lasoo xayuubina. Markaasu wuxuu soo fariisanaa, Soomaaliyey waan tanaasulay, Soomaali baan u tanaasulay, asagoo dhahaya. Oo markii laga soo xayuubiya luuqaa lala gala. Way yaqaaneen qoladan beesha caalamkaa, ninkaan yaqaana xagga luuqay la galaan, way ka soo xayuubinaya. Markaas intuu soo fariista wuxuu leeyahay Soomaaliyey waan tanaasulay, waan tanaasulay, Soomaali baan u tanaasulay, shacabkaygii baan u tanaasulay, inay xabada dhacday baan ka tanaasulay. Hadduusan hadalkaa dhihin, bal isoo xasuusta maalinka maanta, igu soo xasuusta midda maanta taaganna taas waay. Ama meesha dhexdeeda teendhadii naftirkeeda shalayna lagu doortay, maantayna looga xayuubinaya. See ku yidhi? Soo waxaa gartay maahan Soomaaliyay. Marka Rabadaana waxaa lagu jiraa bil Shacbaan baa lagu jiraa, waa bil barakaysan wey, baa bil Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad ka barida aadan ka waayin. Ilaahay waxaad ka baridaan, Ilaahay waxaad ka baridaan inuu ninkan si samaan ugu dhaafiyo. Wallaahi suudaami baa ka soo socota, xabad baana dhacaysa, waxayna noqonaysaa waa maadays adduunyada, dadkuna way matalayeen. Idinkoo dhan baa dembigaa wada leh, Ilaahayna waa idiin wada caroonaya masaakiintaa mar labaad haddii lagu dul dagaalamo. Ninka qoriga wata, qoriga afkiisa biyo ka dhici maya, xabad baa ka dhacaya, ninkaana waa laga hortegaya. Intaa in la eg no more la sii daawanayo amase la sii sugayaa ma jirto. Hawiyana waa is og yahay, ilkaabeesa hoosay ka xariiraan. Wallaahi kiisii furinta jira, kiisii furinta ugu dambaysa aageysay iyo kan maanta Muqdisho taagan, wallaahi waa isku hal. Ninkii reer Diini wuxuu sameeyey, wuxuu u dhiibay adduunyo buushadii, kii wax celinayay, kii Hawiye ee laga waday magaalada Muqdishona geed hoostiisa asagoo kabna kabna wada, kabna laalaadinayo baa la soo qabtay, sawiro lagu soo qabtay wiilashii oo la garanayo oo cidaha ay ka soo jeedaan la garanayo. Markaasaa Dahjirta Darsoon wiilashii taagnaana waa lagu qabtay isagoo baagii adduunkii, booshkii, waxaan ku yidhi buraashada biyaha, waxaan ku yidhi geedkii ugu jira xabadda celinaya, kaarihiiba halkaa u taagan. Yaa waay ninkaas? Waa Mareexaan, waa reer Diini. Bal adu wax dheh. Kaagina waa la wada, Hawiyow, kaagina waa la wada, furintii baa la geeyey. Kan baabaaya waa asaga, kan gaajoonaya waa asaga, kan maanta lagugu soo diray waa adiga, waa wiilkaagii kan lagugu soo diray, kii xabadda kugu ceersanaya waa wiilkaagii. Bal adigu wax dheh, bal adigu wax dheh. Haye, bal adiga wax dheh, bal wax dheh, bal adiga wax dheh. Kaagii furintii la geeyay waa adiga, kii lagu soo adeegsaday oo qoriga loo soo dhiibay waa adiga, kii xabadda kugu ceersanaya waa adiga. War ani maxaa igu eeleynaysaa markaas? Maxaa u leedahay Daarood? Maxaa u leedahay? Ninka ku haysta waa nin Mareexaane. Daarood maxaa u leedahay? Daarood waa wada dulman yahay, se adiga u dulmantay u dulman yahay. Majeerteen waad aragteen, Soomaaliya waxa laga adeejiyey waad aragteen. Majeerteen waad aragteen, nin walba oo halkaa ka mida, Dubba iyo kii kaleeto Cisma, maxaa la dhihi jiray, Amiin Jeesow, Amiin Jeesow waad aragteen uu soo fadhiisanay. Waa afkii Farmaajo wey, waa hadalkii Farmaajo wey, wuxuu dhahaya waa hadalkii Farmaajo wey. Burtinlaa la soo socdaa, Puntlandaa laa soo socda, burruq waa tabtaa wey. Haye, annagina hiilkaagii baan u nimid, Hawiyaan u hiilinaynaa halkaas iyo Soomaali maslaxadeedaan u hiilinaynaa, because maslaxadda Muqdisho ay ku jirtaa. Haddaan Muqdisho aan la dhisin, Hawiya intaa isku tagtaan, fiiri hal maadaa idinle, intaa isku tagtaan Muqdisho laandhaha, calankiina qaata, Muqdisho laandhaha, idinka madaxweyne iska doorta, idinka ra'iisul wasaare iska doorta, idinka madaxweyne ku-xigaan iska doorta. Ha Muqdisho laan ku dhawaaqa, calankiina qaata, bal ku heshiiya. Haye, asaga ha orday gadii Galbahaarey ha ka taago, oo weliba 4.5 ah oo cid walba degan tahay, Baadacaddaa degan, Janjeelaa degan, Raxanweynaa degan, cid walbaa degan, Jinikajaa Ugaadeenaa degan, cid walbaa degan. Keliga xataa kuma tihid, meelaad keli ku tahay ma lahan. Xaggii waa halkaa iyo haddaa soo aada dulsaar baad ku tahay, halkii iyo Galmudug haddaa soo aada dulsaar, meelaad keli ku tahay ma lahan. That's why aad sidii kobrihii u weereysanaysa, aad rabtaa qof walba inaad madaxa ka kubiso, qof walba inaad madaxa ka kubiso, kub aad ka siiso. That's why inaadan dhul lahayn, inaadan deegaan lahayn, Puntland aad leedahay. Halkaas balaaya ku degtay, halkaa balaaya ku degtay. Puntland rag baa dhistay. Intaad halkaan aad jibsigii chickenkaad ku cunaysay, rag baa maalayay, rag baa maalayay, rag baa saa u maalayay. Ha 1990 Maraykan baa soo gashay, jibsi iyo chicken baad la fadhiisatay. Haye, Puntlandna way orada, deegaankeedii bay dabada la gashay, wayna dhisatay. Wataas halkaasay, maxaa liya, Galmudug deegaankeedii bay dhisteen. Beledweyne iyo dhulkaas arag, wallahi beautiful, ma malayn kartid. Cambaha iyo babayga iyo adduunka waxaad saas barwaaqada Ilaahay dhiga waad arkaysaa, maasha Allah. Deegaano badanaa u yimaado qudaar usoo doonta. Adigana dhagaxley aad taagan tahay, gada dhagaxley. Markaasaa kobra noqoto, kobra kur mid walbaa dul taagan tahay, sacadkii kub, Saleebaankii kub, Saruurkii kub, Majeerteenkii kub, Eelaygii kub, waxaan ku yidhi Ugaadeenkii kub. Wax kaa baxsanaya mala. Kobraa noqoto, kobradii Soomaaliya ku dhex jiraa noqoto.
4.5 ya 4.5 markii dadoo dhan wax ku qaybsaday, federaalista ah soo gashay. Federaal kan waa federaal, dadku waa federaal, annagu waa federaal, kan waa federaal. Gorgoryaya gorgor, gorgor yaa hogaaminaya? Gorgorka ay u wacanayaan yaa hogaaminaya? Wiil eelaayaha wada Raxan weyna iyo mid jareera iyo mid, maxaa la yidhahdaa, shurunshuuraha kuwaan Puntland. Waxaas waa ha gorgorow, gorgorow isoo gaar, gorgorow isoo gaar. Hee, gorgor yaa waay? Adiga miya? Mareexaan miya? Mareexaan oo qolo walbale walbale miya? Yaa cududaadii miya? Cududaadii. Gorgorow isoo gaar, Danabow isoo gaar, halkaa ka soo dega, sida kobrihii usoo dhaca, halkaa ka laqa. Hawiye ku harowsadeen, moogtahay? Muqdishihii dadka halkaasoo dhan waxay ku xireen khasanad yar bay ku xireen. Gorgor baa halkaan ka soo degay, qofkii soo bannaan baxo. Danab baa halkaa ka soo degay, waxaa halkaasaa ka imaanaya ka. Waryaa islaama, waryaa islaama, inti waa ninka ka baxsan waaye Baafow. Baafow kii oo koolada nuuqaya Farmaajo xataa waa ka baxsan waay. Kii koola dhuugga ahaa na waa ka baxsan waay. Soo waxaa garteen ma? Soomaaliya arrintu halkaasay maraysaa, arrintii siyaasadeeda halkaasay maraysaa. Soomaaliya waxa weeye marakan ama tan bay u dhacaysaa ama tan bay u dhacaysaa, laakiin ayadoo saa u wada dhacdaa Ilaahay ka baryaya, oo nabadi ay ku wada dhacdo, oo nabadi dusha ka timaado, oo barwaaqo dusha ka yimaado, oo ceelashaas Kenya, Kenyaatigu uu halkaa la labariglaynayo oo raba inuu annagana ceelasha iyada uu noo sahmay. Sahan buu u tegay. Ilaahay faraj noo soo diray wey, ma istiraahdeen? Faraj Ilaahay noo soo diray wey. Kenya Ilaahay baaba noo diray meeshii shidaalka ugu jiray. Waxaa lagu leeyahay waa hul wey, cid gaarta male. Doomahan xataa kaluumaysiga xataa ma gaaraan. Waaba faraj Kenya Ilaahay noo soo diray, ma istiri? Aan tagno ganacsatada Kenya. Waxaan leeyahay, inta goori goortahay intaad xoolihiina ka aruursataan, dalkiina gashta. Haddaad Hawiye tihiina, kusoo laabta. War Habar Gidirow, dhista dekadiina, dhista, isku tashi ku dhista dekada Cadaada, dhista. Saa usii taagnaanine, saa usoo taagnaan, dhista dekadaha, dhista waddanka, maalgashada. Dadka maanta Soomaalida, tujaarta maanta maalgashta, haa, maalgashta. Saaxa garteen maaha? Hala maalgashta waddankiina, dhista, kasoo guura Kenya, kasoo guura meel walba. Nin walba, ninka, nin walba dalkiisa asagaa dhista, dalkiisa asagaa maalgashta. Cadowgana iska celiya oo waxa weeye maslaxadiina. 2021 baa lagu jira, akhursamaan baa la jooga. Mar dhow Maraykanka iyo maaragta meel walba waxaa ka dhacaya waxa la yidhahda aalado kombyuutar, dadkii shaqaynaya iyo waxa weeye waaba laga ilbaxayaaba. Kombaniyo la aadoo laga soo shaqeeyay waa laga ilbaxaya. Kombyuutar baa shaqaynaya, annaguna weli qorigii baan taagannaha. War goormaa ilbaxaynaa? War goormaa raacaynaa qeyrkay qeyrkayow ka harnay? Goormaa qeyrkeenan raacaynaa? Yaa shurunshuray, waxaa idiin sheegayaa, Puntland Puntland baa iskale, Muqdishona Muqdisho weeye. Ninkan Farmaajo ahna haddaa idiin sheegaya, ninkan Farmaajo ah waari maysid waraha kaa haro. Wadaniga la sheegaya, wallahi I am the wadani, because ma yeelayo hooyada maskiinta ee Muqdisho joogta. Wallaahi ma kugu taageerayo shilin adiga aad leedahay. Shilin waa wasaq weeye, boosaneer buu tagaa. Laakiin islaantinimada iyo wanaagga iyo soomaalinimada iyo jixinjixda, maaragta, qalbigaago jirixsan oo maaragta hadda wixiina miiriyaa Farmaajo ka taageeraya, waxaad u durbaantumaysaan shacabka Muqdisho jooga inuu dagaal ka dul dhaco, because Hawii intaa in ka badan, wallaahi, no more, no more. War waxaa lagu hayaa silsilado waaweyn baa lagu hayaa. Haddaad og tahay Farmaajo, rag baa lagaa hayaa, ragga biraha laqi jiray baa lagaa hayaa. Maxaa Xuseen Caydiid baa keenaysaa, aad u keenaysaa inaad markhaati uga dhigto in Xuseen Caydiidow, little bit shame of you. Halkaa waxaa laguu keenay sida ilma adeerta cagta madaxa looga haya inaad lagu tuso oo lagu yidhaahdo magaalo waa mala, inta joogtana waa markhaati. Waryaa, markhaati ka ahaw. Waxaan annaga aan suubinayna markhaati ka ahaw baa laguu keenay. Farmaajo hala taageero buu yidhi, hala taageero. Waa alxaqiiqa. Odaygii xumaa Cali Daacuna halkaa gafuurkaa bay ku dhufteen. Wallaahi wiilal baas baa helay, wiilal hoog baa helay. Inta luuq oo soo baxeen sanaadadiisa qurunkiisa meel maqaayaduu shaahi ka cabay intay usoo galeen ba intaa dumiyeen. Soo waxaa garteen maaha? Waxaan leeyahay maslaxadiina, Hawiyaw, maanta seefta hortiinay taallaa. Kaca oo ka dhiidhiya oo ka hadla oo soo gala. Habrahan Mareexaanka ee soo wada galay miiriyaha ee Dahabo Cabdiraxmaan ay ka soo jaftay holaha, ay ka soo jaftay dabargooya. Nacalad baa dhashay naaga waaweyn. Waxaa arkay dharka tii xumayd oo Faadumo Axmed miyaale, maxaa liyaa, Faadumo Cabdi miyaa liyaa? I don't know xataa even xataa name.
Habar cajuusa ah oo Kanada joogta oo la sheegaya dawarsata dariiqyada dawarsataa, kaniisadaha ay ka dawarsataa, kaniisadaha ay ka dawarsataa, oo waxaa arka sida koronkorta ilkihii soo suratay oo leedahay dharkay qabto dahab waa toban caaro, waxaa ugu jira dahabka waxa weeye waa kida cilaan bay marsataa, bilaa makeup ha kusoo fadhiisato. Na anigu wejigaygaan maalintan media aan keenay ee aan la soo hor fadhiista shacabkaygaa Soomaali ee i fiirinaysa ee wanaagga leh. Naayaa, dadku ma wada qalbi xuma, dadku ima wada nabca. Lovely people baa ku jira, ijecel baa ku jira. Waa kuwaa flowerka iisoo tuuray ee qalbiga iyo wadnaha iisoo tuuray. Angar weji bay kuusoo tuureen, waa qalqasha, adigoo dhan waa isku dhex yaacda. Naanuu dadka waa i jecel yihiin. Shalay markaad leedihiin Fardahabo waxay karbaashtay Mareexaan bay karbaashtay Mareexaan, maanaa idhi tag ee madaxweyne noqo? Mareexaan maanaa idhi intaad media naagihiina kusoo daysataan cay Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iisoo dabamna? Maanaa idhi? Naani walba afhayeen buu leeyahay, aniguna afhayeen baan ahay. Puntland baa waxaan u ahay, waa difaaci Puntland baan ka mid ahay. Ciidamo oo keliya cudud maahane, miiriyaha dadka ka difaacaan ahayn. Waryaa, difaac qaran baan ku jiraa, difaac qaran. Mid Soomaalina waa kaaga jiraa, mid Puntlandna waa kaaga jiraa. Naag xunoo shuuba halkaa isku kaysoo kala wadha intay mugdi ka soo hadashay. Naag gurigaagaa joogtaa, maaska maxay tahay san kusoo xiranayso? Naayaaya, mugdiga ka soo baxa, mugdiga ka soo baxa. Ha ku waalanina cilaankayga, ha ku waalanina how aan maaragta noloshayda ay tahay, ha ku waalanina dharka aniga aan kusoo labisnahay, ha ku waalanina. Tawalcaaray soo qaadataa o lacagaha Farmaajo idinku soo siiya inaad ku caydaan Hawiyii Majeerteen, inaad ku caydaan. Naa kusoo labisto, xinno kusoo marsada oo kor iskugu soo qaada, maalinba kalar halkaa la soo fadhiiso, ha lagu arko adaa balaayo ah oo qamaamudan oo wax aad tahay aan la aqoon. Halkaa iisoo fadhiisan oo ha igu mashquulin. Haddana cilaankeedii cilaan bay soo marsanaysaa, ciddihii bay noo soo madoobeysatay, faraha waxa ugu jira waa waxa weeye waa bulukaati bay noo soo xirta, bulukaati bay noo soo xirta. Hello, hello, igu waalo naya, igu waalo, igu waalo. Waa isku quuraa anigu shilinka balwad kuma cuno, ma quumbeeyo, ma quumbeeyo. Korkaygaan saaraa bilicda korkayga markaan aniga shacabkayga aan la wadaagayo, aan hortooda soo fadhiisanayo. Even markaan saa idhaahdo gabasaarta iska qaadayso ina iga muuqata weeye. Naya, ha kaa muuqato, doqon yahay, ha kaa muuqato. Ha isma qariyo naya. Haddaad mooda inaa isqariyo, isma qariyo naya. Facekaygaa la soo fadhiistaa, mugdina kama soo hadlo, mugdi kama soo hadlee. Ka soo baxa mugdiga. Ismaaciil Cumar Geelaan u jeeda ilkaha ay suranayaan. Ismaaciil Cumar Geele he's a president weeye oo Jabuuti ah. Waryaa, waa aabba Jabuuti weeye. Ha ku degdegina. Hadduu diiday Soomaaliya kaalay, markuu Farmaajo uu yidhi kaalay Soomaaliya ila shirqool, kaalay Muqdisho ila shirqool, kaalay Hawiyahan iyo Majeerteenkan iyo Ogaadeenkan ila shirqool, wuxuu yidhi haadhe, anigu waxba ma samaynayo, warqadna kuu saxiixi mayo, waxaan Soomaalinimo aan ku jirinna kuu samayn mayo. Ismaaciil Cumar Geele midaasaad ku haysataan. Wallaahi inuusan dictator ahayn. Ismaaciil Cumar Geele waa aabbihii Jabuuti weeye, aabbihii Jabuuti weeye. Waxaan odhan karaa waa aabbihii Soomaaliya. Sooxa garteen maaha. Dadka lama caayo, sidii dawacadii lama xagxagto, dadka eeduusan lahayn lama saaro. Naayaayo, waa iska kay celiye, waad igu waalateen de, waa iska kin celiye. Farmaajana asagaana soo doonta, halkaa noo soo doonto, madaxweyne noo noqday oo ha noo noqdo madaxweyne, ha noo noqdo, maba aan diidanin. 4 years waaba 4.5, xaq buuba u leeyahay. Shantii afartiisa sane sanaada iyo qurun iyo dictatornimo ku darsaday. Naama waxaan ku difaacnaa dictatornimada iyo maalin walba rag uusan maqaamkiisa ahayn uu ceyrsanaya miyaan ku difaacnaa? Naama waxaan ku difaacnaa Soomaaliya sida hulihii u galay, sida hulihii waa dhuudhi weeye, dhuudhi dubbe su uga dhex qaylinaya maalin walba. Ma aragteen? Dubbe Somaliland buu ka soo jeedaa. Maalintuu Somaliland uu maaragtay uu ku jiray maaragtay uu ku jiray kooxdiisi uu ku jiray, wuxuu yidhi waa tanaasulay. Waxaa u tanaasulay buu yidhi dalkaygii dadkaygaan u tanaasulay. Dubbo, maantayna waxaad la taagan tahay Muqdisho dhexdiisa aad la taagan tahay inaad kan iyo kan aad isku dirtaad la taagan tahay. Rufyaan baa taa. Haye, inti mayeeraan oo dhan buu soo adeegsaday. Soo waxaa gartay maahan intii mayeeraan uu soo adeegsaday. Marka naayaa, naagtaa Faadumo la leeyahay iyo mid kaleo waxaan u jeeday, la xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Mid kaleo iyadana waxaa u jeeday af ballaaran leh, af yaxaasa af ballaaran laho, ma aqaano si aho daamanka baraqsan laho, si balaayo aho goomanka taataagan aad moodda inay kaba kusoo garaacatay, labada daan inay kaba iskaga soo garaacday baa moodda, afka saa balliya. Shaashadaydaa soo saaraya.
War accountadayda kasoo share garaynaya la socda naagtaas oo aniga igu caayaysa. Ka waran wejigaygii caayaysa? Madaxweynahay caysay, madaxweynahay makhnuud tiri, madaxweynahay qaniis tiri, madaxweynahay kan tiri. Madaxweynaha wuxuu yahayba anugu waan iri, wallaahi inaana been ka sheegay. War anu qul xaq, Ilaahay xaq hortiisaan xaq u leeyahay, waa hadlaya anugu kelmadaydaas. Waxa anigu aan leeyahay, waryaa xadiis u qaado, xadiis ahaan u qaado, waryaa homework u qaado, gurigaaga u qaado, nijaasad yeenaya homework ahaan u qaado. Waad quruntay, waad hoogto, waad ba'day. Xishoon maysaan, xishoon maysaan. Naa nin iyo naag Farmaajo iga celin kartaa ma jirto. Rabadaan baa hadda soo galay. Rabadaanta waa xishmaynaya, wallaahi waa xishmaynaya Rabadaanta. I respect.
Joogag ayagu waa noo yaalaan. Adiga xaggaa joogta, annagan intaan joognaa. Dibad waa dibad, dibadda isla wada joognaa.
Hey.
Naag aan dirac xun oo dhalaalaya naagaa wadin ma jirto. Naagaan dambiil makeup guriga u olin waxaaga wejiga makeupka adduunka ka buuxi, indhaha damba soo gasho, calalba calalka ka balaayaysa kaaga hooseeyaan, dahaba urtooy waa may carar.
Ku soconaya, ku soco, ku soco.
Naag tahay dahabooy, car ood Faroola ragnimo aa ku difaacaysid aad leedahay, adoona makeup lahayn soo gal, oon dahab iyo balaayo aan qabin car soo gal, car adoo bulukaata isku soo xirxirin soo gal. Kalsooni ma qabtid. Naagaha makeupka ku nool oo dhan waa tabtaas. Car makeup laan soo bixi, weli ma soo bixi karaan.
Waxaa mujeedaa wallahi inaan weligay bulkaati korkayga saarin, wallahi waqasamu billah waqasamu billah biaayatillah weligay bulkaati inaan korkayga saarin.
Afkeeda qamishka iyo indhaheeda qalqalan iyo arkay diidaysa. 10 kiilo makeup inta saa la iskula dhigay oo indhaha bur lasoo gasho oo Afka riinji taq lagu soo siisto oo nalka la isku soo shido yaa wax kale iyo naciga la iska dhigaya. Kursiga Soomaaliya
Wallahi naciga la waanahay, wallahi billahi tallahi naciga la waanahay, wallahi naciga la waabaa bilxaqiiqaaba inaciga la wahayba yaa inaciga le xaqiiqaaba wahayba. Ha weligay bulkaati korkayga ma saarinaya. Mugdiga ka soo bax, Faadumoy, mugdiga ka soo bax. Waad kogtay, kiniisadahaad ka dawarsataa weligey iyo Allahay. Naagahan maaragtay, allooyoy, hadda markaa naagaha Majeerteen bay yidhahda moogtahay. Hadda iga xanaaqinina, Mareexaan oo ha iga xanaaqin, buqdiina ayadaa ay soo raadsatay. Anigu markii lay soo raadsado, fadhigayga laygu yimaado, I'm talking. Xanaaqinina, wallaahi bilaahi xanaaqinina. Aqli iyo aqoonna kala reebaya ma lahan. Aqli iyo aqoon maantana kala reebaya maaragta, saa isku xirxirta maaragta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan facekeeda keeni karin, wejigeeda inaysan keeni karin halkaa media. Wallaahi watuma wallaahi inaysan keeni karin bay halkaa kasoo leedahay. Naayaa, intaad mugdiga kasoo dhex dhuusayso oo mugdiga aad saa, wallaahi inaadan waxba iga qaadin. Soo bax naayaaya, ka soo baxa mugdiga, ka soo baxa mugdiga naayaaya. Wallaahi naagtaa xuntaa waxay ku hadlaysa bal eeg. Waxbaa idiin daaraya, ilma adeerayaalow, bal wax dhegaysta. Mucjiso wey Abraham.
Ma Kuule Cali Banjar annagaaba jeclayna markaan Soomaaliya joogno. Kuule Cali Banjar waaba raaraadin jirnay.
Wejigeeda ha feeda, wir wir, waa taas, wejigeeda ha feeda, wir.
Wallaahi Kuule Cali Banjar ma taqaaniide. Qodxay leedahay. Saasa u taabanaysaa, fashta kugu siiso, Faroola agtiisaa lagaa soo aruurinaa dha wallah.
Hay, kawarne ade Faroole agtiisaa lagaa qabanaya tir. Kuule Cali Banjar haddii taataa u Fajac ay kugu leedahay.
Taxana may soo galeen. Rihanay.
Bal adi habartaa neeta arag adi Kuuley.
Dibirtii shala ku dhacdaan ogaaye wax.
Maanta fiiri. Fiiri maanta anigii adiga, fiiri ani adiga, magaala waa madalaali, intii joogta waa madal. 600 oo qof ay daawanaysa, 600 people ay daawanaya. Naagta iyo aniga iyaa Kuuley Cali Banjar ah? Is'alakum billah, who is the Kuuley Cali Banjar? Bal fiiri, way kogtay, way kogtay, waxba aysan ku haysan Canada. Wallaahi inaana been sheegeen, weli waa ku maqanahay. Wallaahi inaan been sheegeen, weli waan ku maqanahay. Ayadoo dhan baa, ayadoo tafatiran baa idin keenaya. Canada ay joogtaa, kaniisadahay ka tuugsataa, marna Walmartay ka shaqaysaa, marna ka no, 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 another person aan ku qalday. Taasi ma aha, gooni waay taas. Tan way tuugsataa, kaniisadahay ka hor tuugsataa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal eega, Islaam bay sheeganaya. Maxaa kaniisadda ku geeyey? Ma ku deeqi waay kasta hadda Farmaajo aad ku difaacday xataa ma ku deeqi waay. Hablo waalwaalan oo waalwaalan oo wada depression qaba oo wada intaasoo problem ku furan oo intaasoo wada mushkilo ku furan oo intaasoo kale wada dhibaato ku filan, wallahi halkaasay soo wada fadhiistaan. Haddana saasay tahayna anigii igama dhammaanayaan, caydaydina waa diidaan. Anigana igama dhammaanayaan, caydaydina waa diidaan.
Naheedhe, anigu heedhe, waxay leeyihiin dad ku xigta ma waadan ahayn. Suldaamaan ka dhashay, saldano iyo suldaamaan ka dhashay. Faroolaa saa ugu dhegantihiin. Faroole geedkaa timirtaa iyo halkaa guri asaga uu leeyahay buu joogaa, waana Puntland. Puntland waa gurigiisii weeye, he's the country buu joogaa. Faroole hal eray uu halkaas soo yidhaahdo, kulligiin futadaasaa usoo wada ruxdaan. Warheedha, ninkan Farmaajaa maxay tahay? Askaluustayaasha iyo habrahan kaandalooyinkaa dhammaaday dhammaaday ee afarta hool iyo hambareega guban oo natinka ah wada difaacaya. War yaa islaana, war maxay tahay waxaan? War maxay tahay waxaan? Dabayl baa kusoo tarta. Tuwa idin tusaayo, suga, maanta anaa kaada idinka dhammaynayo. Tuwa idin tusaa. Ilaahayo, rabbiyo, ii sahal, waa ku barya, si sahlan weliba, si saqiran weliba, si saqiran. Ilaahayo, Ilaahayo.
Waana wax la
Wallaahi ii kaadi, ii kaadi, naagaha aan karbaashaya soo waxaa garteen maahan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku iri, dhilo dhilo dhashay iyo qasiisad qasiisad dhashay iyo qurun qurun dhashay inaysan agteeda qori ka jabsanayn. Soo waxaa garteen maahan. Toota iskaaldo mugdigaa idinka soo wada saaraya. Okay, mugdigaa idinka soo wada saaraya, mugdiga ayaa idinka soo wada saaraya. Naagaan rabaa inaan profile-keeda aan tago. I need to in. Okay, waa tana, waa tana, eega. Allah alla, ukaadiya, ukaadiya. Waa go'nay, waa go'nay, waa go'nay. Balaanka tag, balaanka tag. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Day.
Allah.
Xoogaa idinka ceyrinaya, sug, sug, sugo.
Waan idin salaamay. Qofka waxaa fiican inuu isku kalsoon yahay. Kalsoonida shay cajiib ah waaye.
Uh-oh, problem la socda. Uh-oh, too much aa la socda. Waa idinka gaabinaya. Too much aa la socda.
Fara laga haayana Facebook intuu fadhiista qabiilo dhanac culamo iyo caamo inuu caayo qalad waaye.
Look at this. Waa haan waay, haan buqatay, haan buqatay ma istiraada. Daamanka halkaasaa laga tumay, ma tiraada? Halkaa laga tumay. Bal arka afkeeda, day, day adiga.
Guri qurux badan iyo hoy qurux badan iyo Kalsooni ay isku qabtay horta Facebook usoo gashaa.
Look at this. Haye.
Qoladii ay markaas qalad ku aragtayna way karbaashtaa, laakiin dad dhintay Faaduma ma caydo. Faaduma fir culumay ku taagan tahay.
Look at this. Look at this. Is'alakum billahi, bal naagta eega.
Iyo Samsam iskuma duwatoy.
Aha. Arag.
Annagu haddaan dowladeena taageerin iyo haddaan familkeena taageerino, si akhlaaq laho, edab laho ayaan ku taageernaa annaga.
Nacam, waxay ka taageeraa, fiiri.
Waxaa leeyahay
Fiiri. Okay. Naashir naashiraab naaya stupidad iyo shiraab bilaa face baa tahay. Look, you are ugly, wallahi billahi taala. Okay, dowladda ay difaacayaan maxay ku difaacayaan? Hanti qaran. Way lulaan, way lulaan, way lulaan, way lulaan, way lulaan. Horaadadii hoostii kulli bay saa u lulaan. Dowladda saasaa lagu difaacaya. Mar walba waxay ku leeyihiin dowlad baan difaacaynaa. Dowladda adiga aad difaacaysid, yaa ka difaacaysaa? Yaase u difaacaysaa?
Waxaa leeyahay anuu rag inay iga aaminsanahay, rag iyo rabbina waa leeyahay, ma fahantay?
Ah, rag iyo rabbi baa le afka day.
Maalin walba Soomaalina waxay tidhaahdaa Meyti dhimata, meyti aa caydaan, meyti loo caayay leedahay.
Look at this.
Maxamed Siyaad Barre hadduu qabriga inga seexan waaye oo inga jiifan waaye, haddi Maxamed Siyaad Barre wax loo caayo lama weynin. Qabiil la caayana qabiil loo caayo lama weynin. Meel walbana adinkaa la taagan boqoraa nahay. Kan Dhulbahanta waa ceynaysaan, Mareexaan waa ceynaysaan.
Absolutely.
Muxuu Dhulbahanta inga sameeyey?
Absolutely, he's dameer waay, dameer.
Muxuu inga sameeyey?
Dameerka qayliya waay.
Dhulbahanta hadduu inga yeeli waa Daarooda kaale Mareexaan in la ceyne, macay bay leeyihiin.
Okay, naagahooda waa taas. Fiiri, life ay soo gashay, baati urayay wadataa, geedkii quullaha ahaa bay hoos fadhidaa. Arag geedkii quullaha ahaa, ilmo quulla cunayaa. Fiiri, quullihii bay hoos fadhidaa. Markay cabbaar oontana kor bay u eegaysaa. Waxay is leedahay xabad quulla ama dad soo siisataa, dadka iska eegaysaa. Xabad quulla amaa soo degsataaba. Ilmo quulle, ilmo quulle quute, ilmo quulle quute. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, karbaash baa idin yaalla. Ilmo quulle quute, afartii sharmuuto, shantii shuubo, Yaa iyo shurunshurtu ina Farmaajo ah. Wallaahi karbaash baa idin yaalla. Nononse godkii baa idinka wada saaray. Toota iskaal saasaa usoo hoobanaysaa. Naa geed hoostiisaad ku kaadaanayaa kirlibiya intaad qaadata, geed hoostiisaad ku kaadataa, sabiisha carra kaaga xaalantaa, saas waad qaadataa iyadoo tubac tubac tubacaad hoosta ku qaadataa. Markaasaad aniga iisoo jawaabaysaa, anaad iisoo jawaabaysa intaad meel iisoo fadhiisato aad leedahay Farmaajankaa difaacaya. Ilaahay daa-insana muxuu dad abuuray? Ilmo quulo quute, ilmo quulo quutow, ilmo quulo quutow, quudba quulo ka hayow. Waryaayahoy, ina kala daaya. Faroolana waa ninkaa wey idinka ilmaysiiyey. Danina waa ninkaa ku haya, waa ninkaa ku haya cutubka birtaa saa ugu hayo uu dheh hadhegdhegaagin aa lagu hayaa, hadhegdhegaagin aa lagu hayaa Farmaajo. Halkaa miidiyahan annagaa saa idinkaga shabina. Shuubo walba halkaa soo fadhiisato. Toota iskaldo, toota iskaldo. Soomaali, Soomaali baa iskale. Waryaaya, haddaa ilka yaraatihiin, beledka idinka aad leedihiin baad dhisanaysiin. Mush beled dad leeyahay. Hawiya iskale, Xamar ka soo baxa. Hawiya iskale, Xamar ka soo baxa. Waryaaya, taga Gada Dhagaxley, taga Galbahaarey, taga meelahaas oo weliba nalala degan yahay, eelaayi Raxaween, adduunya dhan idinla degan tahay. Taga boosaskiini, taga. Maxaa idinku dhajiyey? Yaa haa, way saa baxday halkaasay waxay leedahay tii kale naa ku soco. Shuubaa ku dhashay sharamutaye, daankaadoo saa u waaweyn halkaasaan soo saaray, ogow.
Noolaashaha laha.
She's the ugly.
Ma fahamtay? Waagiina boqortooyada boqortooyada inaan inka qaadanay se hadda xilalka madaxtinimada aan mar walba ingaga qaadeyno oo jilaafada ingaga dhigeyno.
Marka habar walba aan isku duwan karin.
Farmaajo, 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 Farmaajo kuwaas.
Fiiri, habar walba aan isku duwan karin waxay ku leedahay saldanaa idinka qaadaynaa. Waa Puntland haddaan nahay, saldanaa idinka qaadaynaa, boqortooya idinka qaadaynaa. Reerkii oo dhan baa waxayba nagu soo noqdeen qamaam iyo qaxooti bay nagu soo noqdeen. Bal arka adigu nin Mareexaan oo life soo gala, arag: saldanada annagaa iskale, saldanadaan qaadaynaa, Puntland baa laa socdaa, Puntland baa la aaday. Sheekadu Puntland bay taagantaa. Muqdisho iyo madaxtinimada baa la isku haystaa. Maxaa halkaa afka ugu soo jeesta, afka u dhacay? Maxaa halkaa kaa soo jira reer? Halkaa maxaa kaa soo jira? Xoolaha kaa soo jira. Waxba halkaa ku raacanaysaa? Maxaa nooga kaasoo dhumay? Reer Puntland oo u sheegaya, waxaan leeyahay bal soo aruuriyo hadday dadkan ay wax nagu leeyihiin, bal soo siiya, xuduudada u geeyaan leenahay. Yaa halkaa iyo Muqdisho baan ka wada hadlaynay. Waxaan aadaynaa Puntland baan aadaynaa, halkaasaan sii maraynaa, Burtinlaan sii maraynaa. Wir car baan ku yidhi, car ma lagu arki karaa? Xataa nin lagu tuhmaan ku yidhi, nin lagu tuhmo, nin lagu tuhmo, nin lagu tuhmo. Dad baa saa u carbisan, dad baa saa u carbisan. Farmaajana hadda haddaan ka takhalusno, ool shurun shur baan ka tillaabsanaynaa. Qaba waa kee? Waa kii weeye kan aniga ina adeerkeeya. Berri waxaan u geynayaa Siciid Cabdullaahi Deni baan u geynaya kan aniga ina adeerkay oo aan aqaano inuu Farmaajo u shaqeeyo oo rufyaanka u yahay. Yaa waxaan leeyahay ciidamada BStaan u sheegay, waxaan leeyahay ninkaasaa ka mid ahaa raggii lacagta qaadanayay. Absolutely. Se waxaa gartay maahan. Farmaajo hortaan ka takhallusno. Horaa loo sheegay Farmaajo Majeerteen iska ilaali baa la yidhi. Majeerteen ha colaysan, ha colaysan baa la yidhi Majeerteen. Soo ayagii buu ka bilaaba. Balaayo maalintaasaad soo raadsatay, balaayo maalintaasaad cagahaaga kusoo doonata. Markaasuu yidhi ciidankii baan u samaysanayaa, dorondor baan dhisayaa, dardar baan dhisayaa, daanweynaan dhisayaa, daanyaraa dhisayaa. Halkaasa kuwii diryaamayay baan soo degaya, kii degdegi baa soo degaya, kii sii degdegaya baa soo degaya. Anigaa waxaasoo dhan Hawiyana gacantaan ku hayaa. Ninkii muxuu yidhi? Ninkii oo adeerku, wiilku adeerku ahaa, wiilkaas wuxuu ka shaqeeyaa WhatsAppyaduu ku wareegaa. Muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa dadkuu caayaa oo wuxuu yidhaahdaa Xamar waan soo qabsannay, Hawiyana waan soo hantinay, gacantaan kusoo dhignay, haddana waxaan u soconnaa Puntland baan u soconnaa, uu dadka ku yidhaahdaa, sida alxaqiiqa odaygii uu ka yidhaahdo kaleeto. Soo waxaa garteen maaha. Waxaa weeye qabiil lacay, qabiil lacayuu leeyahay, qabiil la ammaano, qabiil la ammaanuu leeyahay. Farmaajo waa dictator. Shantiisa shuubana, shantiisa shuubana halkaasaad kusoo fadhiisanaysaa. Ashaloq kaas muujeedaa baad kusoo fadhiisanaysaa. Ha, Soomaalinima iskale, Soomaalinimo ayaa halkaa taallo. Ma taallo Farmaajan sabiishayda ku difaacayaa iyo Farmaajan geed quullo kasoo hoos difaacayaa iyo Farmaajan madaxweynihii Farmaajo ay haysataa, Farmaajo ay ku dhegan tahay, Farmaajo ay shaash ay leedahay. Xaarkii baa kaawa keena, waa ka laba lisay.
Lisay, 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 soo socda toto iskaaldo. Naag walba soo fariisata halkaas oo soo fariisanaya. Shuuba hadday noqotana, wax idinka dhilo badan oo idinka qaniis badan oo idinka wacalinimo badan oo idinka lisbiyaan badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil idinka balaayo badan inuusan Ilaahay ka dunidaba ku abuurinba. Waan kuu sheegayaa. Maxaa la iska qaadaa? Maxaa iga qaadaysiin? Dhuusadiina ay igu tooganaysaan, waryaaya, dhuusadiina ay igu tooganaysaan. Nononze anigu wax iga qaadi karaa ma jirtee. FIFA dani, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka qaylisiiye markaasay mid walba Shalay keliya ilaa xalay ilaa shalay meeqaa live soo galay?
Farmaajo ku waasheen Farmaajo laba.
Ugu yaraan saddex miyaa mise afar shuubaa live aniga iisoo galay, aniga iisoo wada galeen. Midaan wataa halkaasay ka qaylinaysaa, tii hore waa taa idin dhegaysiiyey, mid kaleetaa jirta. War waxaan ku yidhi saas mugdigii baa yuuc kasoo wada leeyay. Naagtan public ee taallaa, public saasay u hadlaysaa. Waxay kuu sheegaysaana waa darandoori. Hawiyana waa tashta, sixirkii aad soo daadiseenna waa buray. Beelow faalalow, sixirkii waa buray. Hawiye waa israacay, cudud buu noqday, cudud, wallaahi bilaa cudud buu noqday. Soo idinkama raynin. Nacallah shaydaan ku yaala. Ciil idiima qabo, Farmaajona ciil uma qabo, waa u dhammaata. Ma rabo fiideoyadeeda qurunka qurumadda qasiisada weynaatee. Aa dhagaha idinku dhufanaya. Ina dayax baa kuusoo qabanaya, dhagaha kugu dhufatee dhagaha. Samsam dayaxay dahabo ay ku waasheen. Horta Nadiifo Qaranaa soo qabanaya. Horta runtaa uu sheegtay Nadiifo Qaran aawe ku jeceliyaa. Nadiifo Qaran, naaga xunxunaa kugu soo waasha, laakiin wallaahi bilaahi qaran baa tahay, qabiilaysata ma tihid. Nadiifo Qaran bay ku waasheen. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. Abbaay, waaba qabsan weysay.
Geesiyad aan gaban, libaaxad, maxaa laga qaadi karaa in adeer laandheero banaan?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa. Ku soco, ku soco, ku soco.
Iyo Daarood labadaba kasoo jeedee lama jeerteeniya, Hawiyana wax u dhashay, waxaa laga qaadi karaa?
Wallaahi inaan wax layga qaadaynin. Ilma quuna quunte, shan iyo sharci baa ku yidhi. Shanta, shanta taas nyanyanyanyanya ay ku leeyihiin. Jiin baan galnaayo, halkaasaan kasoo jillaabnaa. Nadiifay ku socaabaay, ilma quula quuta, nacallaa isir meeshaad ka leediinba ku yaal.
Marka ugu horeysa, shacabka kugu xiran meel walba ay joogaan waa wada salaamayaa dhammaantood.
I love you all my people. Sax, ku soco.
Guuleysta, guuleysta. Maanta guusha ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay waxaa keenay waa ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, waa labada madaxweyne ee dhabar adeega suubiyey iyo musharaxiintayna reer Muqdisho ee habeen iyo maalin u taagnaa geesinimada
Sheergareede.
Oo la habeen iyo maalin.
Ku soco, Nadiifay. Shirki, shirki, shirki haddana ka hadal, shirki haddana u sheeg bal Soomaali ha ku maqashee. Ku soco, abaay.
Shirka haddana waxaa warkoodii la aqbalay, qalin iyo xanshadooda uu shaqeeyey madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, oo yiri shirku wuu socdaa, shir burburayna ma lahan. Wasiiradii warfaafinta Jubbaland iyo Puntland ayaa hadlay, halka uu wasiir Buris ka yiri shirka waa burburay. Wax burburayna ma ay jiraan, waxaba yaraatee ee naga hadlaabana ma jiraan. Waxaana bogaadinaynaa oon u mahad celinaynaa dhammaan madasha Badbaado Qaran ayagoo isku wada duuban. Teeda kale, dalkan waxaa loogu talagalay dowlad wanaag, waxaa loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu hago weyga dib u heshiisiinta, maadaama dalkaynu oo ilaa iyo hadda yahay dal ay beesha caalamku kor ay ka maalgeliso oo AMISOM ayaana waardiyeynaya ilaa eraboorkayni ilaa iyo qila Soomaaliya. Waxa waardiyeeyay waa AMISOM. Dad isku filan ma nihin. Xildhibaanadeenna lacag baa la siiyaa, madaxdeena lacag baa la siiyaa oo mushaari ah, lacag annaga dalkeena.
Badanaa yeerayso.
Ummadda Soomaaliyeed ee oo gabdhihii halgamayaalkii caawa ku jira oo reer Muqdisho, libaaxyada reer Muqdisho meeshaan wada fadhiya, soo dhawaada. Ee dahaba halkanaa ku jirta, Dahaba Wadani. Marka waxaan u sheegayaa Dalkan airport ilaa madaxtooye ilaa iyo meel walba soo dhisay ee kumeel gaar iyo dagaalkii sokeeye aan ka bixin, dhib walboo dhacay iyo qarax walba u dul qaadanayay, ayaa aqoon iyo karti iyo hufnaan leh.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ayaga ayaa dalka Soomaaliya doorashada gaarsiiyey. Labada madaxweyne u dambeysay, Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninka yiri dibadda dowladnimadana laguma soo dhisayee, dalka gudihiisa ayaa lagu dhisaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii ku xigay, madaxweynihii ilaa dowlad goboleedka federaalka aan qaadanay ninkii ballaariyey ee dowlad goboleedyada soo dhisay. Maalin walbana waxay aflagaadeeyaan labadaas madaxweyne oo ayagoo la dhaliilaayo qof walba la fariisanaye, qof walba soo dhaweysanaaye, aan qurbaha aadin, aan baasaboor qaxootiya soo qaadan. Ninkan qurbihii aaday, Maraykanka baasaboor ka soo qaatay, kala dambeyn iyo dastuur iyo adduun og, dalka Maraykanka wuxuu ku dhaqmo og, dalka Maraykanka suu u socdo og. Markuu dalkeena yimiday, muxuu dalkeena u ka keeneen raggii madaxweynayaasha soo noqday, ilaa Cabdiqaasim, ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa Cali Mahdi, Allah u naxariis inta naga dhimatee, inta noolna Allah noo dhaafee. Yaa waxaa ayaan darro ah, dalkan meel fog baa laga keenay. Markaasi dadkan reer keligoo taliyayaal kala dagaal ooga waxay rabaan inay xoog ku qabsadaan Muqdisho. Muqdisho annagu waxaan nahay hooyadii Soomaaliyeed, dhabar adeegka Soomaaliyeed ayaan haynaa. Canshuurteennaa la qaataa, qarax baa nagu dhaca maalin walba, waana la caayaa, waana la aflagaadeeyaa. Bal doqonnimadaas xagee laga qoraa? Raggii goofkii iska lahay Muqdisho 24-ka sac ragga la caayo waaye. Waa Xasan Cali Khayre, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif, waa Daahir Geelle, waa Cabdikariim Guuleed, waa Mustaf Dhuxulow. Sooma koobi karo Cosoble. Ragga maalin walba la caynaa waa ragga canshuurtooda la qaato oo calidaacun iyo wax lamid ay nagu caayaan. Ragga goofka lahay ayaa la caynaa 24-ka saac. Maxaa lagu caynaa? Dimuqraadiya yaqaanaan, waxay leeyihiin karti iyo hufnaan, aqoon bay leeyihiin. Ilmihii Soomaaliyeed ayay Muqdisho jaamacado u soo saareen, jaamacaday wax kasoo dhigayeen. Dadkaan aqoonta lahayn ee aqoon la-aantu hayso, yaa waad ogtahay madaxweynaha Puntland dalka kama bixin. Nin wuxuu ahaa asaguna sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ahaa, dalka kama uusan bixin, baasabor Soomaaliya oo wataa, Soomaalinimuu raadina, may garatay? Axmed Madoobe sidoo kale baasabor qaxooti ma wato, haddana Soomaaliya u naqaan. Maxaa kalifay dadkan kaleento ee hadda filadan moodaba inuu yahay guri ay leeyihiin? White Houseka Muqdisho lama laha. Afartii sanaba nin baa ka taliya, afartii sanaba nin baa ka taliya. Reer Muqdishona yaa saasankooda looma taaban karo. Ee waxaan ku jirnaa maya, aan qalinka iyo xaashida wadano, aan qalinka iyo xaashida wadano, ma garatay? Marka waxa ayaan daraa in maanta dhegta laga soo jiiday oo la yiri shir burburay ma leh. Marka Wasiir Burisow, Wasiir Burisow, waa isceebaysay. Somaliland ictiraafkeedaad u taagneede, midnimo Soomaaliyeed uma taagnide. Adeer, iska bixi, Hargeysa tag. Waa adiga meel walba codkaadii lasoo dhigay. Somaliland waxay tiri ictiraafaan raadsaynaa, Soomaaliya waa ka baxnay, annagana wadahadal baa noo socdee. Adigu horta kinkirow dhexyaala noqon, iska qulqul, because markaad hadlaysa afkaadii dagaal soo maqlaan. Wasiir Burisow, ka qulqul meeshaan ku leenahay haddaan reer Muqdisho nahay. Waa inaad ka tagto, tag meeshaad ka imaatay, ma garatay? Marka waxaan leenahay calaa iyo taxaal waxaan kusoo koobayaa, waa kusoo laaban doonaa gabdhaha kale ee halgamaya reer Muqdisho u dhiibi doonaa. Waxaan leenahay in mar walbaba qalanka iyo xaanshidii Siciideeni Axmed Madoobe iyo musharaxiintaynii habeen iyo maalin taagnaay, dulqaadkooda iyo xildhibaanadii Badbaado Qaran habeen iyo maalin taagnaa, horta inaan ku guulaysanay. Sabtigana dhegta lasoo qabtay fila dagaal ooge ee teendhada Afisyooni lasoo fariisinaa oo la yiri shir burbura ma laha. Siciideeni Oo yiri wax burbura male.
Ar ceeb badanaaye.
Ceebay tacaala dil yidhahdana.
Ceebay tacaala.
ceeb ma qarsoona. Marka dhagahooda aqoon la'aan baa u geysay. Waxaa la yidhi aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Fila dagaal ooga aqoon la'aan baa u geysay, keligood taliyanimada aqoon la'aan baa u geysay. Milatariga ee maalin walba soo tababarayaan ayagoo dadku ay wada baahan yihiin, reer Muqdishaa wada baahan oo cashuurtooda ay qaataan tikada iyo aeroboorka. Dadka madaxtooyada ag deganaa barakacyaal ah oo caawinaad u baahan. Markaasay maalin walba waxay ku farxayaan ciidan baan soo tababaray, askar baan
Aad iyo aad.
Oo libaaxyada hansiina waa maasan tahay Dahabo Wadani. Haddii lagu caayay, libaaxad baa tahay. Qofka libaaxa waa la caayaa, laguma gaaro.
Mugdiga ka soo baxa dhe, mugdiga, mugdiga ka soo baxa.
Ha u joojinin, hore u soco. Reer Muqdisho taalaan kuu dhisaynaa in adeer. Ku soco Puntland, taalaa lagaa dhisayaaye. Ku soco, ku soco, labadii ku soco.
Ku socda, next.
Raalli ahaada, mugdaan ku jiray.
Soo socotaay, soo ha.
Malay maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa lagu maqlaa, ku soco. Waan idin salaamayaa mujaahidiinta halkan ku aruursan. Taariikhda horta idin xusi doonta, taariikhda meel wacan baad ka tegi doontaan. Waxaa la yidhi adduunna magac baa ka hara. Maxay ahayd maamaadi walba saas ah? Marka waxa weye magac baa idinka hari doona. Farmaajana fadeexad iyo ceeb iyo sidii Hitler maaragtay foolxumada uga arkay, foolxumo uu uga tegi doono ummadda Soomaaliyeed iyo magac xumo. Codkayga miyaad moodaa inuu igu soo noqnoqona? Ma hagaagsan yahay?
Aad iyo aad, si fiicana kolley annaga kuu maqlaynaa, clear way.
Maasha Allah, waan salaamay mujaahidiinta.
Aad iyo aad, soo dhawow.
Dhammaan gabdhaha meesha ku jira kulligiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta abaayoy, ummadda Soomaaliyeed inkaar baa ku habsatay. Inkaartuna kolley uun waa waxaan anagu iska galnay, waayo waxa la yidhi qoon markii maaragtay ay daacada alla ka tagaan, waxaa lagu soo sallidaa masiibo shaydaana oo ibliisa lagu soo sallidaa. Marka Soomaaliya waxa weeye daacadii Allah ka tagnay, waxa weeye dhibaato badan iyo wax fara badan oo dhacay, masiibaa nala ku soo salliday. Masiibaduna waa Farmaajo iyo kooxdiisa argagixisada. Waxa weeye anigu horta waxaan qabaa Farmaajo waddankan markuu imaanayay qorshihiisu kuma jirin inuu maaragta Soomaaliya hore u wado. Qorshihiisu kuma jirin inuu asagu doorasho ugu yimid inuu doorasho ugu baxo. Qorshihiisu kuma jirin inuu Soomaaliya meeshii looga oo madaxda uga horreysay keenay inuu kasii qaado. Bal Farmaajo kaartadii duqowda ee Afweyne ayuu
Live intaa ku jirtida kuu jeedaan ku soo wacayaan, call kugu soo wacayaan.
Kaarta duqowda ayuu Farmaajo watay, kaartadii Afweynoo watay, wuxuu watay dictatornimo watay, wuxuu watay dalka inuu dhaco watay, wuxuu watay beeshiisa maahan inta kale inay baabaado watay, wuxuu watay maamul goboleed inuu deegaankiisa u dhiso. Walaalka, horta waxaan rabaa caawa inaan halkan kala hadlo kuwan shirishiintaan dhulbaxantaan rabaa caawa inaan la hadlo. Way xiiseen oo waxaan ku yidhi waa dambaabeen oo Farmaajo waa u dambaabeen oo Farmaajo maxaan ku idhaahdaa
Dhacay? Oh my God. I wish inay iigu soo noqdaan. I wish. Marka Soomaaliye
The Bluetooth device is ready to pair.
Marka Soomaaliya waxa weeye, maasha Allah, gabdhaha walaalahay aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waan jeclahay inay mar labaad iyo mar saddexaad iigu soo laabtaan. Xaqiiqada maanta taalana weeye waxay maanta ay dul istaageen. Absolutely, waxay ka hadlayaanna waxa weeye waa xadiis weeye, that's true weeye, waa waxa maanta yaalla weeye, waa waxa la samayn doono haddaan maslaxa haddii la waayo. Maanta Soomaaliya way sii durkaysaa, waxay sii noqonaysaa waxaan weligeed la aragde. Gumaysi baan gelaynaa iyo kaalmeeyo, Allah is kaalmeeyo waay. Ay dowlado shisheeye inay qabsadaan iyo maaragta dad shisheeye inuu noo taliyo bay, maxaa la dhihi jiray, ay rabtaa inuu buu rabaa Soomaaliya inuu geliyo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala taasaan dirsannay, masajiyaa Ilaahay u dirsannay, Qafuurraxiim baa masajo u dirsannay. Ilaahay inuusan hadalkaa noo aqbalin, maanka xunkaa, mentalka xunkaa ina Farmaajo waxa ka dhex guuxayana inuusan Ilaahay noo aqbalin, oo Ilaahay maslaxadda Soomaaliya hal meel ku soo aruuriyo. Taasaa Ilaahay ka baryeynaa, maslaxadda Soomaaliya ay leedahay hal meel inuu Ilaahay kusoo aruuriyo. Faatimo Xuseen, naagtan maanta dhaalkaasay ka caytamaysaa. Naya waa naagihii hadda aan karbaashayay oo soo qaatay weeye, fake Facebook soo qaatay. Naya, weji aad leedahay soo saaro, Facebook aad leedahay halkaas soo geli. Sharmuutana cidaa ku caayin, adaa sharmuutaa shaqaabado taa ay kaa dalooshaa. Yaa naag horta inay naag tidhaahdo ayadoo ufta ay ka jeecan tahay, inay naag kale ufteeda caydo, horta waaba horta waxa weeye waaba very dangerous weeye. Gabdhaha walaalahay baan jeclaa inay mar labaad kusoo laabtaan. Ay abwaanadeena maxaa le waa kuwaan waa soo laabteen, maasha Allah, insha Allah. Malay maqlayaa? Soo gabagabeeya baay. Mas madaxaa laga dilaa.
Ragga maaragtay ee tabaqaadka u ah Qoorqoor oo maaragtay Farmaajo oo keliya Qoorqoor Miidiyaane ee isha galeen ee Ragnahelow, waxaasoo dhan waa inay dacaskooda duumarka, waayo hadday kuwaas kasoo horjeersanahaye Farmaajo awood uma yeesheen inuu magaalada Muqdisho Soomaaliyeed qaro isagoo dadka meesha feedinaya. Ma fahamtay? Afartaas nin mas madaxa laga dilaa waa inaan.
Farahankaa xireenaya.
Dalxa, Dalxa, ku soco. May Dalxa ku soconaya. Haya, ku soco hadal.
May, qaata, qaata, anigu ma furiteysniyo, qaata.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkan waxaan uga sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, inti Farmaajo raacsan ciday doonaan ha noqdaane, baasiina inta lagu shuba lagu gubayaa diyaar ha u noqdaan. Qofow qof uma soo hiilin doontid. Haddii kale hadda cesho dadkaaga, haddii kale dadkaaga hadda cesho. Maalin walba gabdhaha la caayinayo lifeka lagu soo war annaga waxaan isku dhaarsano kitaab jaamaca lagu maray Farmaajo ilaa uu dhacaya inaan annaga saan u hadalno oo annaga dad baa annaga hadalkeena ha arkinina, dad baa annaga duudi waxaan ku degigna. Taa ogaada, intaasaa nooga baxa aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, love you. Mwah. Ku soco, ku soco. Abwaan Diyaana soo baxday, banaanka u soo baxay.
Marka ka soo bax Diyaano.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, daawada ku salaamaya.
Waa lagaa qaaday abwaanad, ku soco, ku soco.
Heesahaygina waa la diyaarinaya insha Allah. Waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa, waa la yiri qowsaarada Farmaajo waxa waaye oo Hawiye isku xishoodaan leeyahay. Ceeb idima karto, ceeb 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 looma dhinto.
Maqli jire ceeb idinku dhacday, nasabadiina yaad ku ciyaarteen, qawigii baad naga disheen, qalbigii baad naga jebiseen. Waa qaraacansannahay. Qowsaarka Farmaajo qoor qoor allow ku qaad, qalbigii wow naga dilo, waan qarqarahayaa, qaraacan baa nagu dhaho waana. Waxaan leeyahay alxaasil Qorqorow waasay noogu bilaabato, waa noo socotaa. Qorqoro waa noo socotaa. Kabaqaadka Farmaajo waxaan dhihi lahayna waa lahay. Dahab waa ku salaamay FIFA Deni iyo
Thank you, thank you. Love you, sister. Love you, sister. Thank you. Ku socda.
Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan ka dabageeyo Dahaba Wadani iyo Samsam Dayax waa dalladaha lagu duulo oo Soomaali oo dhan ee duuliya, gabdhahana sharaftale iyo Diyaano, maasha Allah.
Abwaan Diyaano.
Rag siyaasiyiina Waa soo dirsaday maskaxa cayayaan maa lacagna kuma lacagna annaga lacagna kuma shaqeyno, free aan ku shaqeynaa, free Soomaaliya u shaqeyna annaga free.
Madiif qaran.
Lacag waa haysanaa, bangiyadayna buuxa, baahina ma hayso.
Absolutely.
Lacaga cayayaanka iyo nimanka cayayaanka oo soo dira oo dadka luuqyadu soo gala cad. Abaayo, ku soco macaan, ku soo dhawow.
Wacalaykum salaam. Buudkan gudubtay marka horta kulligiinaba waa idin wada salaamay, waa salaamantihiin. Horta walaalayaalow, waxaa jirta yacni maxay ahayd adduunka waa qof walbaaba inta hadda dibadda joogta, wadamo waxaan joognaa maxay tahay wada westernka, ama Africa ha ahaatee ama Asia ha ahaatee, wadan kasta wuxuu leeyahay dad xaq u dirir ah oo xorriyadda iyo dadkooda xuquuqdooda ka hadla.
Aad iyo aad.
Dadkan Farmaajo taageera waxay yidhaahdeen annaga bis ayaa wadaniya, cid kaloo wadaniya ma jirto, annaga ayaa wax walba og. Okay, wadaniyadaadu ma in aad hooyooyinku jidadka ku dhalaanba? Maxay tahay wadaniyadaadu? Ma inaad dadka caburisaa? Wadaniyadaadu ma in aad tidhaahdo anaa keligay, anaa, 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 anaa hadday dhisan tahay oo anaa, anaa hadday jirto oo wax walbaba ay tahay aniga iskale, wadamo badan ayaa ku dhisnaan lahay. Tunisia waxay ku duntay oo Tunisia yacni wadamada waxay ahayd westernkan ay utumashada u tagaan oo magaciisiga u tagaan, wiil la gubay ayay maxay ahayd ayay ooyo miskiinay oo wadankaas dhan ah waxaa ka bilowday Arab Spring dhan. Xaguu ka bilowday? Tunisia ka bilowday. Wixii ka dhacay waa la ogaay. Ciraaq wixii ka dhacay waa la ogaay. Wadan walba maxaa ku keenteen? Aniga maahan xataa inaad dadka la caayo, maalintaa ka hadlaayay, waalidka la caayo, qofka nasabkiisa la caayo, cirdiqiisa la caayo. Berritooda Farmaajo waa tegaa, adiga xaggee aadaysaa? Xaggee aaday? Midda kale, ma inaa lagu aqoon baa u malaysaa? Ma inaadan dad lahayn aa u malaysaa? Ma inaadan maxay haytay magaciisi lahayn baad u malaysaa? Qof walbaba waa la yaqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa oo kaleeto gabdhaha, anigu anoo maxay ku dheeraanayna, gabdhaha halkan ku jira iyo inta maqli doonto oo dhan, gabdhayo waxaa ku xisaabtantaan oo aa ogaataan Ruwanda iyo Tutsi markii uu ka dhacay dagaalka wada waa wax qoran, waxna waa wax taariikh ah, waxna waa wax iga sheekay ah. Taariikhda waxaa ku qoran, haddaan annagu dhahna gabadhaana Puntland ay kasoo jeedaa, tanuna Jubbaland ay kasoo jeedaa, tanuna waxay kasoo jeedaa Galmudug, tanuna waxay kasoo jeedaa hebelow horta oo maxay ahayd Koonfur Galbeed. Ilma adeerayaal, runta aan isku sheegnay, haddaan dumarnahay waxba nooma hagaagayaan. Gabdhaha xaquudirirka ee dibadda joogow, hal mid baa idin leeyahay: ama aan ahaano sidii gabdhihii Ruwanda. 100 gabdhooda Ruwanda maanta waa meesha Afrika ugu quruxda badana xoreeyey. Maxay ku xoreeyeen? Waxa nin jeclaysi la yidhaahday xagga iska dhigeen.
Maya, run waay, waa ku soco, ku soco. Turaas baa lagu maqlayaa, ku soco, maasha Allah.
Waxaan ku dhahay aniga yaana tanaa Hawiye ah, tanaa Daarood, tanaa Isaaqa.
Ku soco inaad ugaa gogoaya, laakiin qof niyadda dhabta kuwaas gabdhaha
Tanaa Raxan weyn ah, tanaa Jareer weyna, tanaa Naareexamara. Yaanaa isku kala soocin haddaad gabdhayo runta rabtaan. Waa aragteen habra islaamihii Soomaaliyeed ee saldanada haayay oo baarlamaanka joogay candhuuf.
Bajaajlayaasha ahay, qofkaa rabtiin weydiiya inay dhahaanba maalintii ma shaqaynayno, maalintii $3 iyo $2 aa nala siina, habeenkiina $20 gabar aan mid xataa gurigeedii oo garan waayey. Galabta ayadoo qurux badanaad qaade, cawada beri subaxii 4 o'clock, 5 o'clock waxaa soo celinaysaa iyadoo tal ah oo $20 xataa ku siinayso. Bajaajlayaashii habeen inay daadgureeyaan. Walaalayaal, meel walbaan ka dhimanay, dhaqanaan ka dhimanay, tag ma ahane tagoog ma lihin, ma garatay? Ninka gabar walba ninkay jaceyl la wadaagtay ilmaha u dhashay hooyo u noqotaa, ma garatay? Laakiin waxa aan ka simanaana qadiyadda iyo dadnimada. Si maantayto gabadha Farmaajo u maxayto u niikinaysaa oo adiga kugu ciddaho, aday ku cayne, aday waxay rabtaa naa waan ku garanhayaa, kay baa tahay, kii baa tahay, inay ku cayneerta. Dadnimadu waa inay shaqaysaa, dadnimadu waa inay shaqaysaa. Beritoona nin Farmaajo, nin kaleeto ciddayda hadduu yimaado oo uu qaldan yahay, uma wallahi saa Farmaajo uga soo horjeeda, uga soo horjeedaya. Ma jirto qabiil waxaa shaqays. Sababtay tahay intiina meesha ku jirta maantayto waxa weye nin waxa aan maxay ahayd aan u wada dhimanayno waa dalkeennii, waa dadkeennii. In wadanka adduunka ugu fiican ah Ilaahayna siiyey dal iyo dad iyo dad. Horta waa maxay? Saddexba way isku xiran yihiin. Dal aan dad lahaynu ma jiro. Dalka, dadka, diinta. Diintuna dadkay kala celisaa, dalkuna dad ku noolaadou rabaa. Intiiba waxaa waaye ma haysano. Waxaa kaleeto jira, dalku waa inuu saddex leeyahay: calan, ciidan iyo currency money waa inuu leeyahay. Ciidankii calooshas u shaqaystayaalay noqdeen. Kuwana waata inta qabiil loo daadgureeyey la geynayo frontiga. Maantayto Ceelbuur waa dhul Hawiye, waa dhul magaciisay Shabaab intaasoo sanuunata haystay. Maanta Farmaajo dhacay, sababta ciidanka loogu daadguraynayo waa maxay? Ilaa Dhusamareeb iyo Gurceelay joogaane nimankii laga saaray Fahad Yaasiinaa keenay oo ku soo celiyay. Nimanka loo daadguraynayana waa nimankii Shabaab ka saaray dhulka. 700 oo wiiloo cayraa ku maqan. Runta markii qabiil ahaan laga soo tago ayaa ku maqan oo Shabaab dhulka ka saaray oo midkooda anigu qabiil ahaan kabo, laakiin runta dadkii ka saaray halkaas waa ayaga. Inta kale hal iyo labay ahaayeen iyo saddex, laakiin dadkii guriga u dhashay aa maanta loo soo daadguray. Waxaa usoo daadgurayana waa Fahad Yaasiin oo u aaraayo waayo ayagii. Maantayto ayadoo Farmaajo sii dhacay, dagaalka maanta la aadaya, aniga kaas waa in la iga jaahil bixiyaa reer Galmudugow. Dagaalkan oo hadda maanta loo socdo ma dhahayaan la xoraynin ilaa 40-ta sano. Maxaa loo xoreyn waayo 40-ta sano ee ilaa Galhareeri, ilaa iyo caad maxay ahayd, Caga Cadde, ilaa iyo Ceelbur, ilaa Jacar iyo Bargaan iyo meel kasta iyo Wabxo iyo Wara Gibiley iyo Warxoolo waxaa fadhiya Shabaabaa fadhiya, Warxoolo Yare, Warxoolo Weyne, Shabaabaa fadhiya. Waa loo xoreyn waayo awal? Maantayta waxa soo ifbaxay waa maxay? Ma shabaab cusubaa imaaday? Xarar Dheeray fadhiyaan. Ma wax cusubaa fa imaaday? Waa maya. 4 sanaa daacad haddii taalo magaalada Muqdishona dadka kumay qarxiyeen. Walaalayaalow, gabdhaha kaleeto walaalahayaan siinaya intaan hadli lahaa maxay yani intaan dhihi lahaa gabdhaha iga wada garaadka iyo caqliga badana imaadeen. Gabdhaha dibadda joogo ama dalka jooga ama dibadda joogow, waxaa idinkula dardaarma ama gabdhihii Ruwaanda aan noqono oo qabiil iyo reer hebel intaa xagga iska dhigna aan dhexda u xirana inaan dalkeena sida Ruwaanda, waa dal naga yara Greenland, aan ka dhigana anagoo gabdho Soomaaliyeeda. Ninka caada qaatahaana aan iska qaban karno. Caada qaatay 100-ka gabdhooda Ruwaanda xoreeya waa 100 caada qaatay meel ku xirteen. Odayaashoodii iyo dadkooda iyo dhaqankoodana waxay dhaheen: annagaa gabdhiha ma isqaawinaa oo maryaha iska furnaa mase warkeena waa maqleen? Maryihiina haystaa la yiri, maryihiina haysta. Gabdhahoodaa saas ka dhigay dalkooda, ma garatay? Naagaha wada kolkolaha waaweyn oo baarlamaanka fadhiya, Farxiyo Ingiriis ay degan tahay, halkaasay inta fadhiisatay habaar la fadhiisatay ee tiri: hooga oo ba'a oo balaanbala oo mid idinkama aro, oo guryahoodii waxoodii ay ku galgalatay. Yay habaaraysaa? Yay habaare? Yaysa ka habaare? Muxuu Farmaajo siiyo gooniya? Waxa weeye, haddaad garan weydo waxa maanta jooga, waxa soo socdana ma garanaysid. Anoo qadka
Aad waa mahadsantahay abaayo, thank you, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco.
Muudkaa.
Who's the next? Yaa hadlaayo kale marka soo ku sii daaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Baay, maxaa laga hadlaya maanta?
Farmaajo le laga hadlaayo, mawduuc kale ma ahaynaa, farmaajaa laga hadlaayo ish yaa.
Waa ku salaamay adeer qaali, seeta?
Waa kaa qaada gacala abaayo, waa kaa qaada.
Waxaan idhaahday gabdhaha Soomaaliyeed oo halyeeyada.
Ayeeyada.
Gabdhaha
Maasha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo halganka ku jira.
Ku jira.
Markay kali kaliyahaayeen ballooma gelin. Hadday kulan wada galeen yaa kala hami karaa?
Uy, maasha Allah, maasha Allah, afkaaga caano lagu qabay.
Hadday heshiiyaan, isku imaadaan, waxaa u malaynaa inay Soomaali isku keeni doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa iyo Somaliland ay keeni lahaayeen. Naaguhu waa waxtar, wallaahi waa lafdhabarta oo nolosha waay. Maasha Allah, laantooda abaar waaye. Ilaahay walaalaha ka dhigo meel walbay joogaan. Raggaan islaynaya ayagaa dhalay, ayagaan heshiisiin karo, isku keeni karo, ma garat?
Aad iyo aad, waa kugu raacsanahay kelmadaas.
Maasha Allah, wallaahi hadday maaragtay intay heshiiyaan, garbaa isqabsadaan, wax weyn ay Soomaali oo dhan ay ka bedeli karaan, oo waxqabada oo xoole ah oo garaba oo nooc walba leh. Marka dumar la-aantiis abaar waaye. Raggaanad ujeeda iswada haysta annagaa dhalnay. Marka in adeeray qaali, maasha Allah, Farmaajo waa galbaday, horaha isaga socdo. Annaga balaayo iyo nooga tegin, intuu inagu dhigaa inagu filan. Waa laga hadlay, waa la daalay, waana wadaynaa insha Allahu ilaa laga rido. In yaraa u hartay, waa naflacaari. Ilaahay yaan uga dacwoona, qof Ilaahay looga dacwoodo wax ka weyn mala. Allah naga qabto.
Weyn malaha.
4-tiisa sano waa dhammaystay, balaayadoo nooga taguu rabaa. Ilaahay aan ka magan galin. Adeer qaali, waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Halkaas waxay ahaayeen gabdhaheenni qaaliga ahaa, gabdhihii Hiraab, gabdhihii Hawiye oo aan hali ka maqnayn, oo muujiyey shucuurtooda, oo muujiyey dadnimadooda, oo muujiyey maanta meesha Soomaaliya ay taagan tahay in xal loo heli karo haddii la midaysan yahay oo gacan lays haysto. Xal loo heli karo haddii ummaddu ay midaysan tahay, hal tahay, dictatornimona aan Soomaaliya waxba looga qaadi karin. 1990gii wax looga qaadi lahaa oo Afweyne annaga wax nooga qaadi lahaa. Marka arrinta noocaasa idinkoo og, ilmo adeerayaalow Mareexaan oo arrinka noocaasa idinkoo og, maxaad wax ugu sheegi weydeen ninkan mentalka ee halkaa idiin fadhiya, ee mayeeraanka, ee mahadlaanka, ee manuucsadaha, ee xishoonaya sida gabadha yar ee 15 jirka oo hadda shukaansi baradka ah xishoonaya, oo nimanka ragga ah aan soo hor istaagi karin? Maxaa wax ugu sheegi weydeen? Nayaaya naagihiinaan xuunka ah ilka yar ee salbatooyada waaweyn leh oo qabowga suufutada idinkaga wada galay, waxaan ku idhi wada ongolofaatada noqday, hal hal baa idin karbaashaya, hal hal. Soomaaliyan Soomaali baa iskale. Saldanada Hawiye uu leeyahay dib ugu celiya. Naclad baa idin dhashay, shurunshuuriyay, shurunshuurtu dhashay ah xishoonay. Warkaa Puntland ka yimid ee shurunshuurka, warkan Laasacaano ka yimid ee shurunshuurka, warkan ka yimid aan ku irba iyo Boqol ka yimid ee shurunshuurka, halkaa Muqdisho maxaa idin yaalaad ka wada doonteen? Waryaa saldanadan Hawiya ugu timaadeen si maslaxad leh oon idinkugu wareejiya, haddana meeshiisa ku celiya inaad hanti Hawiya usoo digi damhamle. Shalay Soobe markuu qarxinayay hanti Hawiyaa isku jiray, weliba Habeer Gidir hantideedii xiniyaheedii baa ku jiray. Farmaajona information waxa nagu soo gaaray maanta uu rabo inuu Bakaaro u baabi'iyo oo hanti Hawiyaha uu ku jiro, siiba Habeer Gidir ay u badan tahay. Waa najis, najis dhalay oo handhikaaba wey. Halkaa quluubtaabuu ka xanuunsan yahay. Qofka markuu qalbiga ka xanuunsan yahay waa mucjiso wey, moogta. Wax walba u sheegto laba shub bay ugu dhacayaan, wallaahi bilaahi, laba shub iyo darandoori bay ugu dhacayaan. War wadani ma tihid, wadaameystaa tahay. War xaq kama hadashid, war Soomaaliya kama xishootid, war ummadda bini aadanka maatada maanta Muqdisho taada kama xishootid. Meel walbaan ku baaba'nay, badahaan ku baaba'nay. Sanka dhuudhi qurunkiisa hadduu geeskaaga maro, wallaahi bilaahi tallaahi, aad Karin baa intuu ku soo dul istaaguu ku leeyahay malaaya wewe ku leeyahay. Ka waran? Haye, sankadhuudhi quran xabashi hilib cuno, hilib ku qadeeyo, hilib ku quraacdo, agtaa intuu soo istaago ku leeyahay, ka waran? Muxuu leeyahay horta? Wixii maxay ahayd? Wixii maxay ahayd? Wixii maxay ahayd? Ha, inaa tilibdhu ku leeyahay, inaa tilibdhu hooyadaa was buu ku leeyahay. Ka waran? Haye, ma waxaasaan u dulqaadan karnaa? Maana waddankayga Soomaaliya Etoobiya leeyahay, Etoobiya ma laha. Siyaadba maalintii Farmaajo Soomaali wax ma dareemaan, waa dhuglaay. Soomaali maalintii ayagoo soo taagan la dhiibay Qalbi Dhagax la dhiibay, maalintaasuu darbada ugu xooganeed nagu dhuftay ninkaan. Darbadii Etoobiya maalintaasuu nagu dhuftay, power Etoobiya maalintaasuu noo sheegtay. Laakiin Soomaali dhuglaay baa tihiin. Hawiyahaaba igu sii daran, waaba ka sii daran yihiin. Qoorqoor oo miran baa noo soo baxay, halkaa noo soo taagan, oo intuu saa feerihiisa weyn jaakada isku tootiqtiqu yiri, "Farmaajo ma hadlay, anaa hadlay." Najis najis kala jirin wey. Soo waxa gartay maaha. Maalintaasuu Farmaajona dilay ninka liya Soomaaliya. Maalintuu hortiini Qalbi Dhagax ku dhiibay, Qalbi Dhagaxoo qaawan, Qalbi Dhagaxoo qaawan oo cagacad, maalintuu intuu saa garbadabyo iskugu xiray, inaa talibdha Etoobiyaan uraya oo injir futada kaga jirto, injiri kama baxda, daris bay la tahay, shuunkooda injir baa saarsaaran iyo kilkilahooda iyo madaxooda isku si bay u gashaa. Inaa talibdhow kule isagoo saa u uraya, ninkayagii muwaadinka ahaa, ninkayagii muwaadinkan ahaa ee xiniinyaha lahaa, ayagii saa u gumaadaya, inta loo dabreeyo laba dabre loogu saas loogu xiray, gacanta haddii laga saaray, ka war? Naf iyo nolosha aad maanta ninkaa ka sugaysaan maxay tahay? Horumarku maanta idiin gaarsiinaya maxay tahay? Halyaygu idinka dilaya, oo aqoon-yahanku idinka dilaya, oo dhakhtarku idinka dilaya, oo nin walba maanta samac iyo basar leh oo isleedahay Soomaaliya horay geyn karaa buu idinka laynaya. Najiskaa najisku dhala, handicapka ee xanuunsan, feeraha ka xanuunsanay, habraha unsaa u wada habruu wataa. War Cabdiraxmaan Cashakuur arag, wir asagoo habro wata arag. War Sheekh Shariif arag asagoo habro wata, wir arag. War Rooblaha xataa arag, ra-iisul wasaaraha isagoo dhahaya habraha kaalay igu naftaa kaalay ii hadla isagoo dhahaya, wir arka. War maxay tahay ninkan Farmaajo habruhu unsaas habraha wada niikinaya? Maxay tahay miiryaha qabsaday, wada kaandalooyinka, wada bistaardooyinkaan xishoonayn de Ilaahay islaamba aan ka xishoonayn? War waxaa idin Mareexaanow, war Soomaali ay nabaddu haddaad rabtaan, nabadda haddaad rabtaan, saldanada Hawiye ku wareejiye. Najis najis dhalay baa tiin, iskama naxdaan oo ma xishootaan oo ma kala dambaysaan. War annagana aan nasanay, saldanada durbaanka ninkii laga soo qaaday ha loo celiyo. Dictator ma laha durbaankan. War Hawiye waa la hayaa, wallaahi waa xaniyo taagan wey. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi waa la hayaa oo wuu xishoonayaa oo maatadu u turaya. Midda maanta aad ku haysataan waa midka Hawiye waa baqayaa. Sixir baad nagu aafayseen, aa nagu anaanayseen. Badihii buu sixir ka soo buuxiyey. Siyaadba beenlow faalalow markii la qaadaya goorma ahayd? Asagaa loo qaaday, Siyaad Barraa loo qaaday. War waxaad leedihiin Siyaad Barre maxaad u haysataan? Waa dictator najis u ahaa. 1990-ga hadduu dhiibi lahaa, wareejin lahaa, maanta saldana ahaan lahayd, Soomaaliya oo dhan baa boqortooye ahaan lahayd oo nin walba bartuu joogu ku calmanaan lahaa. Bayhoof ninka naga dhigoo qurbahana geeya waa asaga. War ilaa buunka qiyaame ay ka yeerto, Siyaad Barre qabrigu saa u dhex fadhiya, wuu fadhiyaya, saas uu fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay nasiino inuusan helin. Saasaasaan u kahanaynaa, meel walbaan ku dhammaanay. Daraad Yeman baa nalaku gubay, 94 qofood baa la gubay, dab baa lagu daara. Yaa loo haystaa? Ma waddankii uu ninkaan ka naxayaa? Waddankii buu iibiyey, dekadihii buu iibiyey, wax walbuu iibiyey. Hadda Imaaraad dekada Muqdisho ay lacag doomana ka soo gelisaa. Turkigii doomana wuxuu soo geliyaa, maraakiib hubuu soo geliyaa. Etoobiya halkaanay leedahay ciidan baa ku hayaa. Annagii baa la iskaaga cunsiiyey. Ninkii wuxuu leeyahay Abi anaa ku garab taagan. Shalay soo wiilashii Soomaaliyeed aniga igumaadan casumin buu yidhi, oo aan baaba'ay dee, halkaa ku baaba'ay oo ilitraaya la geliyey, afka loo geliyey, garyaamadii afka loo geliyey oo la laayay, oo dhaawacoodii dhimashadoodii ilaa hadda aan meel lagu ogeyn, aan hadli karin xataa, oo aan loo aan maaragtay idaacadaha xataa aan loo ogolayn. Haye, bal wax dhe adigu, bal wax dhe adigu. Haye, car bal wax dhewa kaase. Oo idin faalalowgaa tihiin, ka wasa wada sixiroolooshin baa tihiin. Ma shiixdaanoo ma xishootaanoo ma dhiidhisaan. Soomaalinimo ma doontaan, Soomaalinimo ma doontaan. Anugu waa caytamaa, waa caytamaa, waa aflagaadoonaya. Markii la igu soo aflagaadooda waa aflagaadoonaya. Waxa weeye qaniinya qaniiyo kaa fujisa, qaniiyo ayaa qaniiyo kaa fujisa. Maantay haddaad ku soo dhegtid Madaxdayda aad soo qabsato, dictatornimo aan kugu arko, waa ku caynaya. Dulli baa tahay baan ku leeyahay. Haddaad qabiilkayga kusoo dhigtid, qabiil qabiil baa loo caayaa. Qooleefta ma jirto iyo alla isku soo leexda ma jirto. Qabiil qabiil baa loo caayaa. Karbaash baan kaaga caanamaalaya. Wax cay iga badiyo wallahi inays jira. Mararka qaarkood anaa isku naca, anaa isku naco xishooda. Habartaa xunta ay Kanada joogto, Faadimo leeyahay, mugdiga kasoo haysto, kasoo guryanta. Naayaa, banaanka iskeen butaanaya silsadi kaadsada. Banaanka iskeen naaya, banaanka usoo bax, facekaaga banaanka soo dhe. This is the we are facekayga wey naaya. This is my face. Koomu ku jiraa koomo. Xabaab ninka ka baxsaday oo waalan waa asaga wey, waa ina Farmaajo weeye. Xabeeb ninka ka baxsaday, Doctor Xabeeb ninkuu ka baxsaday, Doctor Xabeeb ninka ka baxsaday oo daawada u baahan oo in la dabiibo u baahan oo in wax la siiyo u baahan waa Doctor Xabeeb wey. Najsi oo nasku dhalay. Belo falalo, belo falalo, war belo falalo. Saa u dharbaaxsheynay wallaahi bilaahi tallaahi. Farmaajo